Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkeena Aris. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin fiican tihiin. Maanta waxaan idin wadaa musalsal cusub oo lagu magacaabo, waa taxane Turkish oo xiiso leh. Wuxuu soo baxay sanadii 2020-ka ilaa iyo 21-ka ayuuna socday. Wuxuu ka kooban yahay 12 xalqadood. Haddii aan idin dulmaro qisadiisuna, waxay ku saabsan tahay hooyo iyo gabadheeda oo isku dayayo inay la qabsadaan nolosha caadiga kadib markii ay faqiir noqdeen, iyagoo ku noolaan jiray nolol hodantinimo lahayd. Kadib gabadha yar ee Saara ayaa jeclaanaysa wiilka qoyska taajiriinta ay shaqalaha u tahay, waxayna isla mari doonaan jecel rafaad badan. Alxaasil, ma doonaya inaan wax badan idinkaga hadlo ee aan si toos u gudagelno taxaneen, laakiin ugu horreyn muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh, sidoo kalena followga soo dhin Instagramka. Waad mahadsantihiin haddii aad samaysan intaas. Yaana war badan idinku gudaalinay, aan gudagalna muuqaalkeen. Bilowga taxanaheen waxaan aragnaa gabadhan quruxda badan waxay ka shaqaynaysaa nadaafadda hoteelka, laakiin 10 daqiiqo kadib waxay ku imaanaysaaba jaamacadda iyadoo saaran gaari dheer oo nooca raaxada. Qof walba waxaa soo jiidanaya quruxda gaariga ay saaran tahay, ayagoo la yaabay qofka sidaasoo dhan ugu kalkacsan tahay gaarigan lomasiinka wato. Gaariga wuxuu istaagayaa bartanka jaamacadda, waxaana soo deganaya darawalka oo si slow motion kaga furaya albaabka. Saara waxay si xarago leh ugu soo deganaysaa gaariga. Quruxleyda jaamacadda Berjig markay aragto shock ayaa ku dhigayo, xitaa quruxlowga jaamacadda fajac dartiisa okiyaalihiisoo bixinaya. Qof kastaa wuxuu isweydiinayo waa kee ninkaas taajirka ee gabadhan dhalay, halka Saara ay toos u aadayso maqaaxida. Bersig waxaa cajabisay gabadhan shakhsiyadeeda, sawyada iyo saaxiibadeed waxay soo aadayaan Saara xaggeeda. Markay soo galeen kafeteriga, waxay islamarkiiba ku salaamayaan tikid, iyagoo ku casuumayo casho sharaf. Dhammaan martida kasoo qaybgalaysa casho sharaftana keliya waa dad kasoo jeeda qoysas taajiriina. Cashadana waxay qiimo ahaan ku baxaysay 100,000 oo liiro, laakiin Saara way diidaysa iyadoo dhahayso xayawaanada ayaan ku quudinaya lacagtaas. Soo hadda Bersig iyo saaxiibadeed waxay ku qancaan Saara inay tahay gabar milko leh, xitaa waxay cunaysaa rooti ay dadka caadiga cunaan. Den weli waxay u malaynayaan inay iska dhigdhigayso qof iska caadiya, laakiin xaqiiqada hadda ayaan ogaanaynaa, Saara kama aysan dhalan qoys taajiriina ee waa gabar saboola oo ka shaqaynaysa maalin walba nadaafadda hoteelka si ay isaga bixiso lacagta jaamacadda. Maalin waxay soo qaadaysaa baakeet uu ka tagay nin taajira, kadibna bodyguardka ninka taajirka ayaa u imaanaya si uu uga qaado, laakiin Saara waxay u sheegaysaa inaysan ka hor imaan karin xeerarka hoteelka. Ninka wuxuu isku dayaya inuu xoog kaga qaado baakada. Kadib ninka taajirka ayaa usoo baxayo kana raaligelinayo habdhaqanka bodyguardkiisa, wuxuuna tusayaa ID-giisa. Dan Saara markay ogaato inuu yahay qofka iskale, way u celinaysaa baakeedkiisa. Ninka taajirka wuxuu kaga mahadnaqayaa dabeecadda wanaagsan ee ay kula shaqaynayso. Dan wuxuu ogaanayaa inay ka dahayso jaamacadda, so wuxuu ku amrayaa bodyguardkiisa inuu gaariga ku qaado oo uu jaamacadda geeyo. Saara waxay rabtay inay diido codsigiisa, balse wuxuu sheegayaa inuu kaga mahad celinayo wixii ay u samaysay darteed. Saara anyway waa dahada ay isdhaysaa, haddana way ogolaanaysaa, balse way yaabaysaa markay aragto inuu bodyguardkiisa u wato gaari 8 mitir oo kuwa raaxadda. Markay soo raacday, Saara waxay isla badbadanaysaa farxad darteed iyadoo ku raaxaysanaysay, laakiin iyada ma aysan rabin inay heerkan sare ay jaamacadda ku gasho, so waxay ka dalbanaysaa dareebalka inuu joojiyo meel cidlo ah oo ay gaariga kaga degan karto, balse iyadu ma aysan ogin in bodyguardka lagu soo amray inuu jaamacadda toos u geeyo. Naxariista ninkaas taajirka ayaana ka dhigtay Saara inay jaamacaddii oo dhan guux ka kiciso. Xitaa waxay noqotay waxa trendiga ah oo ay ardada dhan internetka ka raadinayaan. Lama filaankan ayaana sababay inay Bersig nacab u qaado Saara. Intaa kadib ninka taajirka xitaa wuxuu hadiyad ugu dhiibay ninka hoteelka iskale, isagoo ammaan iyo abaalgud ba isugu daray. Milkiilaha wuxuu ogyahay in Saara ay mar kale ka dahday jaamacaddeeda, se wuxuu ku qaadayaa gaariga hoteelka, laakiin markaan Saara dhibaato ay dhexda ka gelaysa. Gaariga ay saarneed ayaa waxaa hor istaagaya gaari kale oo uu lahaa nin kale oo taajira, laakiin Salim maadaama ay reerkiisa ay leeyihiin jaamacadda, si kibir leh oo qaabdarro ayuu ula hadlayaa Saara. Wuxuu Saara ku dhahayaa, "Iga hor leexi gaariga, kalaaska ayaan ka dahsanay." Saara ma aysan rabin inay u banayso, soo muran ayay kula gelaysa ardada hortooda. Ardada ay isku kalaaskiyiin ayaa muuqaal ka duubaayo, internetkana soo dhigayo gabadhan aan la aqoonay taajirada sida ay ula dagaalayso Salim, si aan lama filaan ay internetka viral ugu noqonaysa. Waardiyaha oo arkayo inaysan kala dhaqaaqoynin ayaa soo kala dhexgelayo, mana rabo inuu ku dhex dhimo labadan, waayo mid waa milkiilayaasha jaamacadda, halka tan kalena ay tahay gabar taajirada, maadaama ay shalay ku imaaday jaamacadda gaari raaxo in innaba caadi ahayn. So waxaa loo malaynayaa Saara inay reer waaweynka ay ka dhalatay. Ugu dambeyn waardiyaha wuxuu adeegsanayaa magaca maamulaha si uu u joojiyo Saalim. Wuxuu sheegayaa Saalim dumaashiga, macnaha maamulaha ay halkan usoo socdo. Kadib Saalim wuxuu garuusanayaa inuusan kusii adkaysan karin, so wuu kala wareejinayaa gaarigiisa. Murankiina wuxuu kusoo dhammaanayaa Saalim oo tanaasulay. Kadib Bersig oo jecleed Saalim waxay arkaysaa video ay labadooda murmayaan oo internetka ku faafay. Waxay ka maseeraysaa Saara, so waxay iyadii saaxiibadeedba soo aadayaan Saalim dhankiisa, waxayna tusayaan fiidiyoogii qarxay. Saalim wuxuu aamini waanayaa in wixii yaraa ay sidaasoo dhan dhab ay isugu bedeleen, so wuxuu toos soo aadayaa Saara si uu usoo afjaro arrinkaas, balse isla mar ahaantaas uu qolka ka soo baxay wuxuu ku dhacayaa gabartii maciraa lahayd. Maadaama uusan dhibaato kale rabinna, uu ka daloobsanayaa si uu bugaagteeda ugu soo qaado. Ardada dhan waxay la yaabayaan waxay arkeen, xitaa gabadha ayaa yaabayso taajirkan aan xitaa dadka kale fiirinayn inuu iyada sidaas u sameeyey. Saalim bugaagteeda ayuu siinayaa, sorry ayuuna dhahaya, uuna ka soconaya isagoon xitaa attention yar siinin.
Gabadha iyadana barteeda ku barafooweysa. Intaa kadib Saalim Saara ayuu librariga ugu imaanaya, wuxuuna tusayaa muuqaalka: waa kan dagaalkan yar oona dhex maraya internetka sidaan ugu faafay. Maxay kula tahay adiga? Aniga soo kuuma banayn waddada markii dambe? Waa kan hadda waxaa laigu aflagaadaynaya inaan ahay nin gabdhaha foodeya. Saara ayaa dhehayso, haa, kowdii hore anigaa waddada soo galay, waxayna ahayd inaad waddada noo banayso, laakiin waxaa rabtay inaad anagna qashqashaato, soo maaha? Waxay dadkan commentiga kusoo qorayaan waa sax sidoo kale, ay dhehaysaa. Saara dabeecadeedan seriouska ah ayaa soo jeedanayso Saalim saaxiibkiis Buraak. Kadib Buraak wuxuu Saalim ku dhahayaa, fiiri bro, xabadan anigay dooqayga tahay, ma kasino, markaa iga dulqaadinayo. Saalim wuxuu dhahayaa, okay bro, gebka dhe, hadal dambe ma dhihi doono. Laakiin si kastaba Saalim waxaa lagu wacayaa xafiiska maamulaha. Maamulaha wuxuu dhahayaa, darajadaada way hooseysaa, maado kastaana waad ku dhacday, taasoo keentay aabihiis inuu ka rajo dhigo. Soo maamulaha wuxuu go'aansaday inuu raadiyo arday kale oo macalin khaasa u noqdo. Saalim kama diidayo markuu ogaado inuu aabihiis ka xanaaqsan yahay, balse Saalim markuu arko gabadha xafiiska timaaday hadalkaa ku dhigaayo. Maalin ka hor Saara waxay soo garaacaysaa albaabka martida hoteelka si qolka u nadiifiso, laakiin waxay ogaanaysaa inuu yahay mid ay isku jaamacad yihiin. Saalim oo wiil aad u qurux badan oo taajira, wuxuu haystaa attentionka dadka oo dhan. Xitaa meel kasta uu aado waxaa daba socda gabdho badan. Xitaa waxay baabuurkiisa ugu soo bandhiganayaan jacaylkooda, ayagoo roseetaha ugu qurqurayo gaarigiisa. Laakiin intaas kadib Saara ayuu khilaaf dhex maraya isla maalintaas. Nasiib wanaagsi maalinta kale ma fiirinayo Saara, iyadoo ka fogaanaysa inuu aqoonsado ay musqusha ku dhuumanaysaa Saara. Marka uu baxano ay soo baxaysa iyadoo dhehayso, iga tag, si aan kas ahayn la isugu soo aadnaya umalayna. Laakiin maalinta kale ma aysan ogin in maamulaha uu isku dari doono labadooda si ay wax iskula bartaan. Saalim maadaama ay xoogaa ka hor isla soo murmeen, waxay isku fiirinayaan qaab aan qumanayn. Kadib markay kasoo baxeen xafiiska maamulaha, intaysanba hadal iyada isaga kuma faraxsanin, wuxuuna dhahayaa, don't worry, iskuma daahayno, laakiinse sidan waa aabbahay doonistiisa, anna ma diidi karo, so please u tag maamulaha una sheegin inaan wax wada baran karin. Balse Saara waxay dhehaysaa, aniga waxaan arday mudnaan leh, soo ma diidi karo maamulaha go'aankiisa. Saalim wuxuu arkayaa inay yara xanaaqday, maadaama uusan bedeli karin go'aanka maamulaha, kuma sii adkaynayo iyada. Kadib wuxuu dhahayaa, hadda kahor inaa meel kugu arkaya umaleyna. Saara way naxaysaa iyadoo isle, talo hoteelka miyuu igu arkay? Laakiin xoogaa kadib neeftaa kasoo foqayso, waayo Saalim wuxuu dhahayaa, hadda kahor maa shukaansi iga dalbatayna? Intaas kadib Saara way ku khoslaysaa ereyadiisa, wax walba u dhexeeyeyna fudeed ay kusoo dhammaanayaan. Dan waxay tagayaan cafeteria, markaas ayay ugu yeerinaysaa cashirka. Kadib waxay weydiinaysaa inuu fahmayo in kale, laakiin adi camal uu ahaayo. Wuxuu dhahayaa haa, laakiin markastoo ay wax ka weydiiso hal xaba ma sheegi karin, eberkiisu ahaa. Saas waytaan asiga abisla saxan kulaha, adi markastoo aan jawaabta saxo waad iga khaldaysaanoo. Saarana yaab ah kasoo haraa. Kadib iyagoo wax baranaya ayaa Buraak arkaayo. Buraak wuxuu malaynayaa Saalim inuu rabo inuu Saara ka dulqaado, wuxuuna dhegta ugu sheegayaa, broniyo waa kuu sheegay, malabkan anaa rabo ee magaalkaaga ka qaraawo, way fahamtamo halibax. Intaas kadib mid ka mid a Bersig saaxiibadeed ayaa usoo dhacay sawirka labadooda si wada jir wax u baranayo. Bersig oo jecleed Saalim ayaa arkayso sawirka oo ka masayrayso. Waxay isdhahayaan, uma eka sidii dad wax baranaya. Bersig oo isfaaninayso ayaa dhahayso, gabadhan Saalim dawqiisa maba noqon karto ee sabab ay iskula socdaan ayaa jirto. Dhanka kale Saalim wuxuu si buuxda u garowsanayaa in Saara ay gebi ahaanba ka duwan tahay gabdhaha kale, zaa'id ayayna isugu kalsoon tahay, so waxay rabtaa inay baxdo. Saalim wuxuu ka codsanayaa maalinta xigtana inay iyada oo keliya ay wax bari doonto. Saarana waayahay ay dhahaysaa, wayna istaagaysaa si u baxdo, laakiin Saalim wuxuu rabay inuu wax dhaho, so wuu kacayaa wuuna u qaylinayaa. Dhanka kale Buraak wuxuu soo dhabaanayaa Bersig, wuxuuna ka codsanayaa inay Saara keento xafladeeda. Wuxuu kaloo dhahayaa, haddii adiga iyo Saalim aad lamaane noqotaan, aniga ma jirto cid iga qaadan karto Saara. Habeenkii Buraak wuxuu Saalim keenayaa xafladda waqti hore. Bersig si qurux badan ayay usoo labisatay, qofkii iyada arkana kama jeesan karin quruxdeeda awgeed, laakiin Saalim uu ka cudur daaranaya wuuna baxayaa. Bersig qalbiga qacdahayo, waxay la yaabaysaa sababta uusan Saalim usoo eegeyn dhankeeda, iyadoo sidaas oo dhan u hantay oo qurux badan. Saalim marka uu qolkiisa kusoo laabtay, waxa uu ka fikirayo dhan waa Saara. Ka fikirkeeda awdeed ayuuna la qoslayaa keligiis. Dhanka kale Saara nin ayaa mindi qoorta ka saarayo, isagoo rabo inuu ka qaato katiinada, laakiin isma dhiibayso, mar kale ayayna ka dafaysaa, waayo katiinadaas waa xusuusta keliya ay ka haysato aabaheed iyo walaalkeed. Dib ayaana loo celinayaa. Waxaan arkaynaa Saara inay ahayd gabar kasoo jeeday qoys hantiilayaala, balse 10 sano ka hor aabaheed ayaa ka tagayo marka uu ganacsigiisa ka burburay, mana oga hadda meel uu ka baxay. Dhammaan wixii hanti oo guriga taalayna waa lagala wareeganayaa deyntii lagu yeeshay awdeed. Walaalkeed uma uusan adkaysan karin xaaladaas, naxdin darteed ayuuna naftiisa u waynaya. Kadib hooyadood ayaa la oynayso xanuunka geerida wiilkeeda. Kadib cadaadis iyo culeys oo dhan waxaa dusha ka fulay Saara. Waxay dhigataa jaamacad, si ay kharaashaadka isaga bixisana waxay ku khasban tahay inay part-time ahaan ugu shaqayso nadaafad hotel. Marka ay guriga kusoo laabatayna ma aysan nasan karin howlaha guriga awdeed. Ma jirto cid ay kaga hadasho dhibaatooyinka haysta aan ka ahayn in mar walba katiinadaas xusuusta walaalkeeda ah ay iska daadaawato si ay culeyskeeda iska ilowsiiso. Sidaas darteed dhibaato malaan si walba ay halis u gasho, ma dhiibayso katiinada. Tuuga ciil ayaa qabanaya markuu arko inay Saara is adkeynayso, dan xooggiisa ayuu adeegsanaya si uu uga qaado. Intaa kadib nin garweynle ayaa soo muuqanaya. Tuugada mid ka mid ayuu darbo ku qaadaya, kadibna kan kale ayuu gacanta ka maroojinaya, hal jilib ayuu ku xadaya, teesta ayuuna ugu dhammaystiraya. Markaasuu tuuga dhulka ku dhacaya. Ninka wuxuu Saara ku dhahayaa, ha cabsanin. Si degan ayuu boorsada.
Ugu soo celinaya. Saara oo naxsan ayay weydiinaysaa magaciisa. Ninkan wuxuu sheegayaa inuu jidka oo keliya iska marayay, laakiin uu arkay iyadoo dhibaataysan, fursadna uu arkay inuu tuugadan ka dhiciyo. Laakiin xaqiiqada ninkan ma uusan ahayn qof waddada iska maraya ee ujeedda ayuu usoo raacay, waayo wuxuu kor kala socday Saara iyo hooyadeedba. Ninkan wuxuu dhahayaa Saara, "Adiga horteyda soco, anigaa tuugada kaa difaacay, booliskana waa kusoo laabo hoteelka." Saara waxay weli la shoogsan tahay wixii dhacay, laakiin maadaama ay shaqo u taalo, dhammaan dareemaheedii xanuunka badan ayay qalbigeeda ku qarsanaysaa. Kadib agabka nadaafadeeda ay soo qaadanaysaa, waxayna usoo soconaysaa dhanka albaabka, balse ma oga qolka waxaa ku jira Saalim. Saalim wuxuu soo istaagayaa si uu albaabka usoo furo. Saara markii laga furay albaabka, waxay aragtay inaysan aqoon. Saalimna wuxuu ku jiray qolka ku xigay. Qolkiis waxaa nadiifinaya shaqaalad kale. Si kama labada gabdhood way isku qaldoomeen, laakiinse shaqaalada kale waxaa ka dhammaanaya shaambuuga. Saara ayana weydiisanaysaa shaambo. Saara intay hoos ku mashquulsaneed oo ay shaambada raadinaysay, waxaa soo agmaraya Beerjig saaxiibadeeda. Nasiib wanaagsi labadood isma arkayaan. Maalinta xigtay, Saalim Saara ay usoo dhawaanaya, isagoo ka dalbanaya inay ka caabiso homeworkiisa. Saara way la yaabaysaa, waxayna fahmi waanaysaa sababta ku dhiirigelisay Saalim inuu markaa waxbarashadu uu diyaar u noqdo. Saara waxay ballan la lahayd saaxiibteedii, soo waqti uma aysan hayn ay kaga caabiso homeworkiisa, waxayna dhahaysaa, "Saalim, haddii aan waqti isku helno, waan isku imaan doonaa galabta." Saalim isagoon ka labalabaynan ayuu ka aqbalaya. Kadib markay ku ballameen inay galabta kulmaan, Saara way baxaysaa. Dan waxaa soo wacay eedadeed. Eedadeed waxay dhahaysaa, "Saara, hooyadaad way dhuuntay." Saara ma aysan la sii joogi karin saaxiibteedii, soo way ordaysaa. Kadib raadin dheer waxay ka helaysaa iyadoo kor taagan dhagaxa qabriga walaalkeed. Hooyadu waxay aad ugu xiistay wiilkeeda, wayna iscelin weyday, soo qabriga ay ugu timid. Dhab ahaantii Saara xitaa way u xiistay walaalkeed, soo way usoo ordaysaa hooyadeed, hab ayna siinaysaa iyadoo ku duloynayso. Maalintaasna waxay ku dhammaysanayaan iyagoo midba midka kale dhiirigelinayo oo isa sabarsiinayo. Dhanka kale, Aymaano ay raadinayso Saalim halka uu joogo. Saaxiibadeeda ay kula talinaya in iska dhaafto Saalim, waayo Saalim weligiis kuma jeclaanayo, xitaa haddaad baabuurkiisa ugu bandhigato jacaylkaaga, marna attention kuma siinayo. Maanuma waxaas yeelaysa hee? Waxay dhahaysaa, "Gabdha, ininka waxaas waxba kama fahmaysaan." Isla markaas ay sii jeesatana, waxay arkaysaa Saalim oo dhankeeda kusoo socdo. Aymaan waxay isdhahaysaa, "Bes waa jacaylkaaga hadduu ku imaanaya," laakiin wuxuu u agmarayaa sidii inaysanba jirin, isagoon xitaa fiirinin. Maano maskiinta mar kale qalbigaa ka jabaayo. Saara waxay kusoo laabanaysaa jaamacadda, laakiin waxaa waddada ku sugaya Saalim, wuxuuna weydiinayaa sababta aysan wicitaanadiisa ugu soo jawaabin. Saara waxay ku mashquulsaneed hooyadeeda, sidaas darteedna ma ogaanayso wicitaanadiisa. Marka uu dhegeysto sharxaadeeda, wuxuu dhahayaa, "Dhib ma lahan, hadda waxay la soo daada soo ma ahayn?" Kadib Saara saacadeeda fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa inay mar hore ka dahday shaqadeedii hoteelka. So waxay Saalim u sheegaysaa inaysan hayn waqti ay homeworkiisa kula diyaariso. Saalimna wuu xanaaqayaa. Dan wuxuu dhahayaa, "Adiga aniga ma igu ciyaaraysaa?" Saara furkay tuuranaysaa iyadoo dhahayso, "Aniga baska iga tegay, sidaasaana kusoo daahay. Ogown ani howla iga dhacdo, qof kastaa howl uu qabto ayuu haystaa, mar walba adiga in lagu ag joogo maaha." Dan mar kale ay labadood isku dagaalayaan jaamacadda dhexdeeda, kulankoodiina si xun ayuu kusoo dhammaanaya. Dhanka kale, Buraakasina maamulaha ayuu u imaanaya, wuxuuna dhahayaa, "Maamul, ani xitaa natiijadeeda way hooseysaa, marka ii samey qof wax ii sharxo." Buraak wuxuu rabay in isagina ay Saara wax barto Saalim oo kale, laakiin maamulaha shaxduu fahmaya. Intuusan Buraak hadalka dhammaysanba, maamulaha wuxuu dhahayaa, "Waa ku fahmay, waxaan ku hayaa qof si fiican wax ku fahamsiinayo, hadduuna ku imaanayo, xoogaa laysu." Buraak wuxuu isdhahayaa, maamulaha aad uu ku daneeyaya. Kadib gadaal uu soo jeesanaya, isagoo si xamaasadaysan usoo fiirinaya dhanka albaabka. Isagoo farxad ka muuqata ayuu sugayaa inay soo gasho gabadhii riyadiisa. Isla markii uu arkay gabadha, Buraak dhub. Buraak wiilkan taajirka gabadhan aad uu la dhacsan yahay. Tan iyo maalintuu arkay ay ku imaanaysa jaamacadda gaarigii limousine-ka, wuxuu malaynayaa in Saara ay tahay gabar taajirada, laakiinse Buraak wuxuu la yaaban yahay sababta uusan weli ugu arkin meelaha ay dadka taajiriinta imaadaan. Saara waxay u sheegaysaa inaysan taajirad ahaynba gebi ahaan, ee ay tahay sababta ay gaarigaas ugu imaaday xaalad lama huraan ahayd oo ay maalintaas qabsatay. Waxayna dhahaysaa, "Adinka dunidiina waxaa buuxa gabaari raaxo, hanti iyo gabdho qurux badan, laakiinse dunideeda waxaa buuxa qoys, waxbarasho iyo shaqo." Laakiin Buraak hadalkeeda oo dhan wax kama fahmin oo aan ka ahayn inuu shukaansi wax kale u qaato. Saara intay wararto ay la yaabaysaa sida uga dhaadhicin lahayd yarkan inay faqiir tahay. Kadib amadii walaashiisa ordaysa imaanayso iyadoo maseer jiq eh, waxayba ka xanaaqsan tahay inuu Saara la taagan yahay. Saara jaanis ay ka dhex arkaysaa oo ay ugu baxsato ninkan.
Aniga idinma dhiwaa mar dambe ee bye bye.
Hooynaga takana xusinaya waxbarashada.
Kadib amadii walaashiis intay gacanta ka qabsato ay dhahaysaa, "Hadda qofnana ma dhibaayo eena keenaan wax baranay oo aan baashaanne." Kadib markuu soo dhammaystay waxbarashadiisii, Buraak wuxuu u imaanayaa saaxiibadiisii Saalim iyo kuwa kale oo kafeyga fadhiyo. Wuxuu dhahayaa, "War saaxiibayaal, xitaa hadaa dambiile ahay, almiin ciqaabta iga yareeno, laakiinse maahan in amadii walaashiis ii soo dirtaan." Kadib waxaa sidoo kale kafeyga imaanayo Saara, dan indhahay ugu baaqaysaa, Saalimna horuu ku istaagaya. Bersig waxay la yaabaysaa goortuu sidaasoo dhan ugu noqday mid iyada adeeca. Markay qolka ka soo baxeen, Saare waxay siinaysaa qorshahooda waxbarasho, laakiin Saalim wuxuu dhahayaa, "Tani waa dhammaadka saaxiibtinimadeena, mana sii wadi karno, ma rabo inaan wax dambe barto." Saare way ka warwaraysaa. Wuxuu dhahay iyadoo ku dhehayso, "Shalay xoogaa waan murannay, laakiinse hadda way Soo maahan? Laakiin Saalim kama yeelaayo, wuxuu dhahayaa, waayo shalay si xun ay baasateenoo.
Marka maxay garabtaa inaan ku sameeyo?
Saalim wuxuu fahmaya in Saara ay rabto inuu xiriirkooda sii socdo, so wuxuu ka dalbanayaa inay raaligeliso, because sidaa shalay i yeeshay waxaan qaadan karo maahan. Kadib Saara xalay ayaa maskaxdeeda kusoo dhacay, waxayna dhahaysaa:
Waraa miilowda, adi xitaa waxun igu samaysay. Hooy, waqtiga iga luminne, aan wax kaa bartay. Soo baxa maskada fadhe ku taala.
Xaliimi meel kastoo joogto saanle waa weligeed wax ma raaligeliso. Waayahay, maadaama aad i barisay, oon soo baxaya.
Goormee ku baryay? Ma anigaa ku baryay? Adigaa iga dalbaday maahine.
Maskiinta ciil uu ku dilay. Labadood ugu dambeyn way heshiinayaan. Dhanka kale, Beerjik waxay fikrad siinaysaa Buraak iyadoo ku dhahayso, haddii aad rabto inaad hesho Saara, ugu horreyn waa inaad wax ka ogaataa iyada. Saara iyada horta waa taajirad, laakiin sidaynoo kale ma ahan. Xoogaa dadkii hore camal waa dhaqankeeda, xitaa kama hesho waxyaabaha qaaliga, so waa inaad soo ogaataa waxa ay ka hesho. Saara iyo Saalim waqti hore ay imaanayaan qolka waxbarashada. Saara qosolka ay isku celinaysa maantoo dhan, asina wuxuu ku jahwareersayaan sababta ay u qoslayso. Waxay ka ballan qaadaysaa inay u sheegayso hadduusan xanaaqin. Kadib asina wuxuu u ballan qaadaya inuusan xanaaqin. Then Saara waxay bilaabaysaa inay u sheegto.
Haa, waa kan qorshahaaga waxbarasho. Like, adidan waxaad u egtahay sidii cunug yar oo aan rabin inuu ka shaqeeyo homeworkgiisa.
Saalim wuu isxakameynayay. Then Saara way raaligelinaysaa inay ka xanaajisay shalay. Then Saalim wuxuu dhahayaa, waxaasoo kale caloosha kuma qaato, aniga noloshaydaaba dhib igu filan, sow kamaba xanaaqayo waxyaalaha yaryar. Saara waxay la yaabaysaa waxa isaga ka welwelsiin karo. Waa adiga dhaxal sugi ayaa tahay, waxaadna haysataa lacag iyo wax walba aad u baahan tahay. Kadib intaas Saalim wuxuu u fiirinayaa si xun, mana ugu jawaabayo su-aasheeda. Sidoo kale Saara waxay garowsanaysaa inay su-aasheeda yara xumayd. Guri walbaana masquul ayuu leeyahay isdheesa. Kadib way istaagaysaa markay maqasho buuq banaanka ka imaanayo. Daaqadda ayayna fiirinayaan, mise waxay arkeen dad badan oo meesha dhooban, sababtoo ah Aymaana kor saaran oo ku qaylinayso inuu Saalim u yimaado, haddii kalena ay isa soo tuuri doonto. Saalim wuu la yaabayaa waxaas, sababtoo ah naagtan maba aqaana ayuu dhahayaa. Maxay tahay waxaan ka galabsaday oo isu soo tuurayso? Buraak ayaa dhahayo, soomaan gabadhii aan ku kulannay xafladda sanadka hor markaan isla ciyaaraynay? Intaas kadib gabadhan waxay u malaysay inuu Saalim iyada rabo, laakiin mar walba isaga uu iska indhitiraa iyada, se waxay u qaadanaysaa inuu khiyaanayo. Marka taas waa sababta ay dabaqa kor u saaran tahay oo ay isu soo tuurayso. Laakiin Saalim waxaas oo dhan kama warhayo, wuxuuna dhahayaa, aniga maxaa iga galay hadday isdisho? Aniga mas-uulka may gabar walba oo ila ciyaarto. Saalim wuu baxay, laakiin Saara ayaa ka niyad jabsan oo ku qalinayso, waxayna dhahaysaa, gabadhan adigaa khiyaanay, waana sababta ay u saaran tahay saqabka oo ay rabto inay isu soo tuurto. Laakiin Saalim maba yaqaano iyada, shaqadeedana ma ahan hadday isu soo tuurto ayuu dhahayaa, wuuna baxayaa. Then Saara way aflagaadaynaysaa. Kadib waxay imaanaysaa saqafka kore, iyadoo isku dayaysaa inay ku qanciso inay badbaadayso. Xaaladdan waxay soo xusuusinaysaa dhimashadii walaalkeeda. Sannado kahor waxay soo aragtay hooyadeed oo oohin la qaylinaysay. Haddana waxay arkaysaa gabadhan oo samaynaysa isla doqonnimadii walaalkeeda sameeyey. Waxay ka shalaanaysay inay badbaadin kari weyday walaalkeeda, soo maanta waxay go'aansanaysaa inay badbaadiso gabadhan. Kadibna waxay u sheegaysaa, haddii aad halkan iska tuurto waad dhimanaysaa, mana dheera waqtiga ay dadka ku ilaabi doonaan. Qof kastana noloshiisa ayuu horu sii wadanaya sidii inaysan waxba dhicin. Qofka keliya ee ku murugoon doona waa qofka ku jecel, waa hooyada. Saara waxay ku guulaysanaysaa inay soo badbaadiso gabadha. Kadib dhammaan ardada waxay u sacabtumayaan Saara. Gabadhan waxaa la geenayaa hosbitaalka si loo daaweeyo. Saalim marka uu guriga kusoo laabto, waxaa dhaleecayn kala duldhacayo aabihiis, isagoo dhahayo, ceeb ayay ugu tahay inaan cunug adigoo kale dhalay, mana u qalantid sharafka qoyska. Saalim wuxuu ugu jawaabayaa, haddii aanan aniga u qalmin sharafka reerka, den ma adiga u qalma? Waxaan ogaanaynaa in Saalim hooyadiisa ay si aad u xanuunsaneed, ayna u baahneed caawimaad, laakiinse aabihiis wuxuu iskaala baashaalaya gabdhaha kale. Ugu dambeynna hooyadiis way dhimanaysaa. Den naagtan waxay bedelaysaa booska hooyadiis. Taasi waa sababta uu Saalim u joogo hoteelka, uusanna rabin inuu guriga imaado. Wiilka iyo aabihiis iskuma fiicna, ismana arki karaan. Den dagaalkoodaa sii darsanayo. Kadib walaashiisa isku dayso inay dejiso, ay soo kala dhex gasho. Markaas leeba Saalim sii xanaaqaya. Gabadhan wax doqonnimo ay samaynaysay, sababta ina aniga heshay, anna waan diiday, ma taasaan qalad ku leeyahay? Ma arkaysid miya aabbo inuu aniguna takoorayo mar walba? Waay baan kaaga soo horjeedsan. So waxaasoo dhan waa wixii aad adigu samaysay oo qoyskeena fadeexadda ku noqday. Kulankooda wuxuu kusoo dhammaanayaa dagaal labadood u dhexeeyey. Markuu yimid jaamacaddan, wuxuu arkayaa in ardada dhan ay isaga eedeynayaan. Madasha iskuulka oo dhan waxaa buux dhaafiyey aflagaadadiisa. Qof kastaan wuxuu dhahay, Saalim waa xaar caadiya ka waran, taasoo Saalim aad ugu sii xanaajisay. Buraak wuxuu arkayaa inuu Saalim jawigiisa qaldan yahay, so wuxuuna siin ahaan usoo wadayaa mallka, mana uusan filanin Saariya saaxiibteeda inuu suuqa kula kulmaayo. So Buraak wuxuu ka codsanayaa inay kafee wada cabaan. Saalim iyo Saara midba midka kale ayuu fiirinayaa, laakiinse qofna maro inuu kan kale la hadlo. Kadib Buraak ayaa ka hadlaya wixii shalay ka dhacay jaamacadda. Saara way ka aamusnaan weyday ilaa ay weydiisay sababta uu gabadhaas uga tagay. Iyada ay jecel mooye, ani ma jecli.
Adiga xaq uma lihid inaad dadka kale dareemahooda ku ciyaarto. Waxaa rabaa inaan ogaado waxaad ku samaysay gabadhaas waa u rabta inay isdisho.
Maxaan ka ogahay? Waa naag waalan qoftaas.
Iyada meehe, waa.
Adiga qofka waalan.
Okay, igu filan, uma baahni inaan wax walba ku caddeeyo. Ku soo laabo jaamacadda. Saara waxay u imaanaysaa maamulaha iyadoo wax ka weydiinayso gabadha xaaladeeda. Maamulaha wuxuu dhahayaa, ha ka werwerin, hadda way fiican tahay. Saara way iscelin weynaysaa, waxayna ku eedeynaysaa waxaasoo dhan inay Saalim khaladkiisa tahay. Laakiin maamulaha wuxuu dhahayaa, maahan sidaad u malaynayso. Maamulaha oo u sharxi rabo sida wax u dhicin ayaa Saalim soo galayo. Saara markay aragtay Saalim, cudurdaar ayay samaysanaysaa, wayna baxaysaa. Saalim wuxuu yimid inuu wax ka weydiiyo gabadha xaaladeeda. Maamulaha wuxuu sheegay inuusan eedeyn naftiisa, isaga wax khalada kuma laha midaas, waayo gabadha sababta ay dabaqa isaga soo tuuri rabtay inay tahay inay mar horeba qabtay xanuun maskaxeed. Dhanka kale, Saara bannaanka ay usii socotay, laakiinse waxaa soo agmaraya Saalim aabihiis oo dareemayo inuu Saara hadda kahor u arkay. Wuxuu u yimid jaamacadda si uu Saalim u raaligeliyo, waayo isaga xitaa wuxuu soo ogaaday inuu khalad fahmay wiilkiisii. Hab ayuu siinayaa, wuxuuna dhahayaa, adigay ma ceebane, anigaa si khaldan wax u fahmay. Maalinta xigtay, Saara waxay arkaysaa Aymaano hooyadeed oo Saalim ku raaligelinayso hosbitaalka hortiis. Saara waxay garowsanaysaa inuu Saalim yahay qof aan waxba galabsan ee iyaduun khalad fahantay. Saara way seera ceebsanaysaa, waxayna dhahaysaa jaamacadda u laabanaya. Maamulahana wuxuu dhahayaa, Saalim xitaa wuxuu rabay inuu jaamacadda u laabto ee labadiinaba hor isu sii raaca. Maamulaha xariif waa ula, wuxuu rabaa inay isu dhibaadaan labadood. Ka gudub. Intii ay soo laabanayeen, Saare waxay ka fikiraysaa sidii ay u raaligelin lahayd Saalim. Dhanka kale, Saalim wuxuu u hayaa dareen, wuxuuna rabaa inuu caddeeyo inay girlfriendtiisa noqoto. Sidee nin jecel hayo uu uga aamusnaan karaa misna ula dagaali karaa gabadhuu jeclaa? Asiga wuxuu rabay inuu la hadlo iyada, laakiin carabka ayuu ishayaa, wuxuuna iska dhigayaa sidii inuusan badanaynin, wuxuuna sugayaa ilaa ay Saara kala hadasho ay ka raaligelinayso. Saare ugu dambeyn way raaligelinaysaa, waxayna dhahaysaa si kale aan wax u fahmay, waayo markii hore si cad ugama warhayn xaaladda. Saalim markii hore buu u faraxsanaayo, wuxuu dhahayaa, aniba waan iska ilaa waxaa seetay xitaa haddii soo hadal qaadi lahayn. Saalim wuxuu ogaanayaa inay waddada ay ku socdaan ay xaniban tahay. Dani maabka ayuu fiirinayaa, mise wuxuu arkayaa in waddada uu maabka casaan ka dhigay. Kadib wuxuu fiirinayaa Saare oo dhinac fadhida, isagoona waxba dihin gaarigay u leexinayaa si ay kafee usoo wada cabaan. Kadib isfahan waagoodii ay soo afjareen, xiriirkooda hal tallaabo ayuu horu qaadaya, waxayna isa siinayaan jaanis ay noloshooda isaga hadlaan. Laakiinse la yaab, labadoodba nolosha hal doon ayay ka saaran yihiin. Mid aabaheed ay weyday, halka midka kalena uu hooyadii waayey. Labadood si yar murugo leh ay isu fiirinayaan. Saare guriga ay kusoo laabanaysaa, waxay sawiraan hore la daadaawanaysaa hooyadeed. Mid ka mid a sawirada ayaa qariib la noqonayo. Hooyadeed waxay dhahaysaa, kani waa jacaylkaygii koowaad, 10 sano ka hor ayaanan kala tegnay, sababtoo asiga dibadda ay waxbarasho u aaday. Saarena ma oga ninkan inuusan ahayn qof kale ee uuba yahay Saalim aabihiis. Asiga wuxuu rabay inuu family ahaan u caabiyo, laakiinse way diidaysaa hooyadeed. Saalim oo hadda le showerka kasoo baxay ayaa arkayo in su-aal imtixaanka ay ka shaqeeyeen isagiyo Saare intii ay joogin kafeyga. Saara oo aad u dhoola cadaynayso ayaa Saalim maankiisa ka bixweynaysa, asna ma kontarooli kareen dhoola cadayntiisa. Xitaa Saare sidoo kale isaga ay ka fikiraysay. Xoogaa xoogaana xishooda ayaa kasoo muuqanayo dhabankeeda. Ma ujeedaa labadoodba xoogaa kiyaa soo gelgelo, laakiin aniga adiga waan qoslownaa, laakiin se wax naga fikir weyn ma lahan. Dib waxaa lasoo saarayaa natiijada imtixaanka. Saalim wuxuu markiisii ugu horreysay helay B+. Markuu guriga kusoo laabtay, xitaa aabihiisu aan weligiis farxad u muujin ayaa ku ammaanayo dadaalkiisa. Saalim wuxuu arkayaa Saaro oo wax akhrisanaysay, wuxuu dhahayaa, wax ma baran kartid miya adigoo saaxiibadaada la baashaalayo? Saara ayaa ugu jawaabayso, adiga wax ma baran kartaa adigoo isla waqtigaas asxaabtaada la ciyaarayo? Ma aqaan, laakiin ma ogid miya maanta inaad la hadlaysid nin B+ ka wata imtixaanka? Saara waxay dhahaysaa, Waxaan sidaas ayaa familigayga muhiimad weyn u leh.
Muhiim ya waxaas?
Saalim wuxuu dhahayaa, natiijadan sababtaada ayaan ku helay, si aan kuugu mahadnaqana waxaan ku samaynayaa surprise. Then Saara way diidaysaa, waxaana dhahaysaa, ani marow surprise. Laakiinse waxaa cajiib ah in Saalim uu dhahayo, dhib ma lahan, ha ka werwerin, aniga hadiyad kuma siin doono. Saalim xariif ma aha, ma oga miyaa gabar markay dhahayso ma rabo inay ula jeedo waan raba. Intaas kadib Saara gurigooda ayay aadaysaa. Arkidda dhoola caddeynteeda, Saalim Saara wuu jeclaanayaa. Dhanka kale, Berjik waxay usoo dhibaanaysaa Buraak iyadoo dhahayso, ma aragtid miya maalmahan Saalim iyo Saare aaday isugu soo dhibaanayaan? Saara waa inaad sii daba orada oo aad ku dhaqsataa, haddii kale gabadhaa jecleed nin kale ayaa ka qaadan doono. Buraak wuxuu garowsanayaa inuusan intaan ka badan sii sugi karin. Saare guriga ay kusoo laabanaysay, islamarkaasna qof ay irida usoo gargaraacayo, balse qofka soo booqday waa qof aanay marnaba filanayn. Gabadhan faqiirta waxay wadatay gaari raaxo. Si qalada waxaa loo maleeyey inay kasoo jeedo family hantiilayaala. Wiilkaasna wuu soo dabagalayaa, wuxuuna ogaanayaa gurigeeda. Saare waxay ku jahwareersan tahay siduu kusoo ogaaday gurigeeda. Buraak si xitaa wuxuu la yaabay inaysan Saare dhab ahaanta aysan ka dhalan reer hanti leh. Jacaylkii u sheegay rabay intuu meel iska dhigay ayuu Buraak wuxuu dhahayaa, ha ka baqin, sirtaada waan ku ilaalinayaa. Yaa u dirsada waayde? Saare waxay dhahaysaa, waxba igama gelin hadday dadka ogaadaan inaan reer faqiira ka dhashay. Waxayna dhibsanaysaa Buraak habdhaqankiisa, waxayna uga digaysaa inuu ka tago halkan oo uusan mar dambe usoo laaban. Buraak wuu baxayaa isagoo caraysan, laakiinse intuusan albaabka gaarigiisa furin waxaa joojinaya nin lagu magacaabo Barbaros. Barbarooni la iska dheh.
Bruni waa nin caana oo xoog badan, derisna la ah Saara. Iyada ayuu crush ku yahay, macnaha si hoose ayuu u jecel yahay. Laakiin markay timaado nin sida Buraak oo kale u foodo badan, Barbarooni bataati camal oo fiifiiqana, wuxuuna uga digayaa inuusan mar dambe halkan imaan, haddii kale uu garka ka xiiri doono. Kadibna wuu fasaxayaa. Gabaray, ka waran kan oo kale hadduu crush kugu ahaan lahaa, see dareemi lahayd? Ammaan mise cabsi? Noogu soo qor commentiga sidaa dareemayso. Hana isfaahfaaninaya. Buraak markuu soo laabtay wuxuu malaynayay inuu Saara sirteeda soo ogaaday, so wuxuu isdhahayaa xiriir waad la samayn kartaa markan. Dan wuxuu Saara ku casuumayaa xafladiisa, balse Saara way ka diidaysaa inay habeen bannaanka aado, waxayna dhehaysaa iga hortag. Habeenkaas kadib Saara waxaa loo keenayaa ubax iyo gaari yar oo ku saxiixan Buraak. Saara like afkii baa juuqda gabay. Maalinta xigtay Saara waxay aadaysaa xafiiska diiwaanka ee jaamacadda si ay shaqo ugu raadiso gabadha deriskooda, laakiin nasiib xumo jaamacadda wax shaqo ama bannaano hadda. Isla markaas waxaa imaanayo Saalim, wuxuuna ogaanayaa inay Saara ay raadinayso shaqo. Dan taleefankiisu soo baxsanaya, qoraalo ayuuna soo dirayaa, wuxuuna dhahayaa shaqo ayaan ku helay abaalkii aad ii gashay dartiis oo ahayd inaad maalmo badan waxay bartay. Intii ay wada hadlayeen oo ay lugeynayeen, Saara way dhici gaaraysaa sidaad sii ogeydba. Haa, isagaa qabanayo, wayna isfifiirinayaan. Nasiib xumose Saara saaxiibadeeda oo xan raadis ahayd ay arkayso. Kadib waxay la soo ordaysaa xantii oo fareesha, intii aysan qaboobin ayayna Beersi ku dhiibaysaa, waxayna dhehaysaa waxaan soo arkay Saalim iyo Saara oo hoostaas kugu jiro. Horta gabdho, isku dirkan iyo xan raadiskan maxaa ka faa'iidaysan? Ani waa yaabe. Buraak wuu maseerayaa, wuxuuna dhahayaa waan isoo laabanayaa, xoogaa isuga. Markuu soo jeesto waxaa ka hor imaanayo Saalim, laakiin isagoo salaamayo ayuu garab maraya saaxiibkiis. Saara Buraak oo xanaaqsanaya u imaanaysaa, waxayna u soo celinaysaa boorsadiisa iyadoo dhahayso iga jooji, uma baahni waxyaaba aad ii soo dirdirayso, waxaan u malaynaya inaad xafladeyda usoo qaadanaysid.
Ani iga fikirin please, waxba ay tixgelin, maba aha inaad iga fikirto.
Saare keliya waa dhar iyo ubaxyo, waxaanba fahmi lahay sababtaas sidaan oo dhan isugu kay adkeynayso. Waa iska sidan Xaliimo markaysan Faarax ka helin, xitaa wanaagiis ma rabto. Ka waran labadood oo sidaas u murmaayo ayaa Saalim arkaayo. Dhanka kale Buraak muusan rabin inuu khasaariyo fursadan, soo Saare ayuu gacanta ka majuujinaya, wuxuuna ka codsanayaa inay muranka joojiso xoogaa. Dan wuxuu fiirinayaa Saalim isagoo ku xumeynayo. Maxaad sidaan u samaynaysaa? Buraak, isdeji saaxiib, dhiigga isku kicin, iga deji gacantaada. Iyadoon jirin meeluu ku xanaaq baxo, Buraak laamiguu soo qabanaya. Dan gaari madow ayaa kasoo horbaxayo oo waddada ka jaraayo. Kadib Buraak wuu xakameyn waaynayaa gaariga ilaa uu shil galay, kadibna wuu miir daboolmayaa. Dhanka kale Saare waxay wicitaan ka helaysaa hoteelka. Waxaa loo sheegayaa in xaflad casho loo diyaarinayo nin taajira, taasoo ahayd dhalashada naagta uu qabo Saalim aabihiis. Saalim markii horeba wuu necba aayadiis, so ma xaadirayo xafladda. Markii xafladda bilaabatayna shaqaalada hoteelka waxay shaqaalaha nadaafadda u sheegaysaa inay nadiifiso musqusho. Xitaa maamulaha wuxuu dhahayaa gabadha shaqadan lahayd weli maysan imaan. Haa, mana jirto cid hadda nadiifisa, so maamulaha wuxuu ku amrayaa inay iyaga nadiifiyaan musqusha si ay shaqadeeda u ilaashato. Saare waxay u luxaysaa madaxa, wayna ogolaanaysaa. Markay Saare timid musqusha, waxay aragtay suuliga oo rafaadsan, waxayna maskaxdeeda dib ugu laabanaysaa markay yareed. Waqtigaas waxaa gurigooda ka jirtay xaflad sidan oo kale, suuligana wuu wasakhaysnaa. Saare booyasada gabadheeda yar ayay ku eedeynaysaa, saaxiibtinimadeena nama socon doonto ay dhehaysaa. Laakiin maanta iyada ayaa dareemaysa isla sidii oo kale. Saare intii ay nadiifinaysa urka musqusha, qof bannaanka jooga ayaa ku qaylinaya soo dhaqso cayow. Dan Saare niyajab ay la oynaysaa. Markay suuliga ka soo baxday waxay la kulmaysaa maamulaha. Maamulaha wuxuu ogaanayaa waxa meesha ka socday marka uu arkay dharka ay Saare xiran tahay. Dan wuxuu soo hor istaagayaa Saare isagoo u sheegayo inuu kasoo shaqeeyey shaqooyin part-time ah si uu u helo lacag intii uu waxbarashada dibadda uga maqnaa. Markii xafladda dhammaatay, Saalim wuxuu dib ugu soo laabtay guriga. Si lama filaana Saalim wuxuu arkayaa Saare oo ku labisan dareeska shaqaalaha hoteelka. Wuxuu maanta la kulmay gabadhii uu crushka ku ahaa oo suuliga gurigooda nadiifinaysa. Saalim layaab ayay la noqonaysaa, mana fahamsana sababta ay Saare gurigooda u joogto. Iyadoo ka jeedsanaysa indhihiisa ayay u sheegaysaa inay tahay waitresska hoteelka. Saalim wuxuu u muuqday inuu wax walba fahmay, laakiin haddana wuxuu weydiinayaa sababta aysan mar horeba ugu sheegin. Saare waxay dhahaysaa uma malaynin in maalin uun la ii soo diri doono inaan nadiifiyo Saalim gurigiina. Saalim wuu aamusayaa, dan wuu beer jilcayaa gabadha. Haddii aan ogaan lahaa inaad halkan imaanayso, waan joogi lahaa, waan inku caabin lahaa. Saare qalbiga u qaboobaya markay aragto dabeecaddiisan deganaanta ku dheehan. Mawjado murugo ahayd ayaana sidaas uga digayo gabadha. Saalim aqoon uma lahayn sida gabar loo shukaansado. Kadib muddo dheer wuxuu dhahayaa lebiska aad ayuu qurux badan yahay, waadna ku soo baxaysaa. Lisma dhehinin Saalim ayaa sidan u hadli karo, laakiin ninka xariif ayuu ku yahay shukaansiga. Saare ninkan hadalkiisa macaan ayay ku raaxaysanaysay. Marba markii ka dambaysana dareemahooda ayaa sii siyaadayay. Kadib iyagoo isla taagan ayaa maamulaha u imaanayo oo u sheegayo inuu Buraak shil galay, haddana uu yaalo dhakhtarka. Markuu maqlo inuu saaxiibkiis khatar ku sugan yahay, Saalim wuxuu Ku eedeynaya Saara. Saarana codkaa ku dhigayo iyadoo caloolxumo dareemaysay. Saalim falaartii jacaylka ayuuba kala jebiyey. Saara iyadoo ka niyad jabsan ay bixaysaa. 2 daqiiqo kadib Saalim Saara ayuu ka daba imaanayaa. Waxaan u malaynayay inuu raaligelin rabo, laakiin Saalim wuxuu badhahayaa ku duceysay inuu badqabo Buraag. Aloobaaka maxaa waa isbedbedelkiisu dhawaa jijira coolamay walaalihiin talo. Saara guriga ay timid mana hurdi kareen, waxay keliya ka fikiraysay wuxuu Saalim kusoo dhahay. Saara habeenkaas hurdo way kusoo dhicweynaysaa. Maalinta xigtay maamulaha wuxuu sheegayaa Buraag burburkiisa inuusan shil ahayn, balse uu yahay iskuday dil oo ula kaca. Dhammaan dadkii Buraag khilaaf kala dhexeeyeyna ay baaritaan ku socoto. Saara waxay kasoo baxaysaa saldhigga ayadoona garab haysan ayay kursiiska fadhiisanaysaa. Muddo dheer kadib oo ay fadhideen, waxay wacaysaa Saalim nambarkiisa, laakiin Saalim markuu arkay inay Saara tahay wuu ku daminayaa.
Waxaan aamini lahaa inaan wax badan kaa fishay.
Kusoo laabo jaamacadda, Bersik waxay Saare ku nabaysaa inay mas-uul ka tahay Buraaq shilkiisii. Haddaysan iyada dharbaaxi lahayn, Buraaq xanaag kuma kaxeen lahayn gaariga, mana uusan galeen shilkan maanta. Saare ma ogolaanayso cambaarayntaas oo wax walba ay u caddaynaysa ayaadoo dhahayso waan dharbaaxay isaga, sababtoo ah si sir ayuu iisoo dabagelay gurigayga ayuuna wax usoo dirdirayay, xitaa wuxuu igu hor qashqashaaday dadka hortooda. Bersik weli si aan kala joogsi lahayn ay ugu sii eedaynaysaa inay markii horeba ay jaamacadda ku timid limousine si ay Buraaq jacayl ugu beerto, laakiin Saare waxay u caddaynaysaa inaysan iyada lahayn gaariga oo ay keliya laba jeer ku timid xaalad qabsatay aawadeed, laakiin dadkiinaan wax weyn ayaad ka dhigteen. Bersik markay ogaatay sirtaas weyn, murankii xitaa way joojisay, wayna qoslaysaa.
Maadaama aad faqiir tahay, waana huwaa Saalimka ma heli doono.
Kadib Bersik way soo xarakeynaysaa dadka dhexdooda iyadoo rabta inay faxshirto Saara beenteeda. Bersik waxay sheegtay inaysan Saara ahayn gabar taajirada, keliya waa ardayd faqiira, mana aha levelkeena oo kale. Saalim ma tusaayo wax la yaaba, wuxuuna dhahayaa markii horeba waan ogaa. Kadibna intuu cudur daarto ayuu baxayaa. Bersigna mukulaal camal ee wejigeeda u kaduudaysaa markii jac kuleel lagu dhejiyey. Dhanka kale, maamulaha wuxuu Saare u diyaarinayaa inay la shaqayso ay caabin u noqoto ninkan dhaldhalaalka ka muuqda oo lagu magacaabo Merk. Merk wuxuu rabaa inuu cashar ka soo jeediyo jaamacadda. Intii lagu guda jiray wada sheekaysigooda way isbaranayaan labadood, xirfadahooduna isku mid ayay noqonayaan, taasoo ka dhigaysa inuu u bogo midba midka kale. Caawimaadii Saare sababteed casharkii si fiican ay u bixinayaa. Saarena ubax ayay siinaysaa Merk si ay ugu hambalyayso. Saalim muuqaalkan markuu arko wuu maseyrayaa, cashirkana si xanaaqle ayuu uga soo tagayaa. Den Saalim wuxuu arkayaa Merk oo gacantiisa Saare garabkeeda saarayo, labadoo si aad ay isugu soo dhibaanayaan. Saalimna xanaaqiisa xadka sii dhaafayo, umana uusan adkaysan karin arkida waxaan oo kale. Xanaaq dartii Saalim ma yaqaano meeluu ku ciilbaxo. Kadibna ninka nasiibka xun ay isku dhacayaan. Saalim oo markii horeba yaa ku taabta ka taagneed ayuu xariifka muran lasii gelayaa. Saalimna wiilkan dado wuu ku qaraar baxayaa.
War isdeji.
Gacanta iga foq warniyo, isdejiya, gacantaada cesho, adina halkan ka teg, maxaa ninka khaldan? Markuu dagaalka joogsaday, Saalim asigoo xanaaqsanayuu baxayaa. Intuu sii socdeen wuxuu si xun u fiirinayaa Saara. Maalinta xigtay, Saara intii ay nadiifinaysay hotelka waxay sarkayaan Merk. Merk wuxuu markiiba ka codsanayaa inay kafee wada cabaan. Saara waxay rabtay inay diido, balse qolka xiga ay nadiifin rabtay waaba qolkii Merk. Saara waxay u fulisaa codsigiisii. Kadib Merk wuxuu siinayaa hadiyad si uu ugu abaalgudo maadaama ay ka caawisay bixinta casharkii jaamacadda. Saara hadiyadda ayay furaysaa, wayna ka helaysaa dharka. Merk wuxuu ka dalbanayaa inay isku baraabayso si uu u arko bal haddii ay ku soo baxayso. Dan Saara waxay aadaysaa suuliga si ay usoo dharbedelato. Xoogaa kadib waxaa lasoo gargaraacayaa iridda, waana Saalim oo raba inuu u keeno Merk boorsadiisii oo maamulaha usoo dhiibay.
Makiinadaada aad musqusha kaga soo tagtay.
Gabadhuu jeclaa ayuu wuxuu ku arkay iyadoo nin kale hotel kula jirto. Saalim naxtin iyo gariir wuxuu ku hadlo ma yaqaano. Saalim daymo ayaa ka soo harayso markuu arko xaansho dhulka daadsan iyo kastuuma dabagaab oo ay Saare gashan tahay. Qofta waa laga dhanaansaday ayuu isdhahaya. Saalim wuu haystaa jawaabta wax ammaankiisa ka guuxayo. Saare waxay ogaatay inuu Saalim si qalada u fahmay, waxayna isku dayaysaa inay u sharaxdo, laakiin Saalim hal xaba kama dhegaysanayo. Ninkii ugu dambeeyey qoftan usoo dhawaaday weli hosbitaal ku yaala ee isu badnaa. Ani haddaan aday ahaan lahaa waan ka dheeraan lahaa. Saara barteeda ku qabowday, xitaa iskumay dayin inay soo dabagasho. Maalmihii ugu dambeeyey waxay la dhibaatoonaysaa khalad fahan iyo xumaato loo geysanayo iyada, waxayna aad uga niyad jabtay Saalim xitaa inuusan rabin inay wax fahamsiiso. Maalintii xigtay Saare waxay timid jaamacadda. Beerjig iyo saaxiibadeed ayayna isku qabanayaan suuliga. Dabcan Saare way og tahay kuwan inaysan khayr soo wadin. Eedda oo mar walba jecel Buraag markiiba dagaal ayay kusoo qaadaysaa. Saare maysan rabin inay lug ku yeelato fowdo, just waxay rabtaa in iska baxdo, laakiin marmarka qaar inta badan ee aad dib u gurato waa inta badan ee dadku ku dhibaateyn doonaan. Markii hore waxay u malaynayeen Saare inay reer hantile ka soo jeedo, sidaas awgeed wax dhibaato ama la soo aadi jirin, laakiin maanta inay faqiir tahay og yihiin, gaala god iigu jira camal ay ugu soo duulaan.
Haddii aad Buraag si caadi ah oo adab leh ula hadli lahayd, maanta shil ma galeen. Taasi ma kugu adkeed? Ma samayn kari weyday? Haa, waad guuldaraysan lahayd, no? Waxaad u malaysa inay tahay wax ka baxsan dabeecadda mise Sara?
Hooy, igu filan intaas. Kaagan baan inaad ii sheegto waxaan samaynayo.
Saara way ogtahay inaysan eed ku lahayn Buraag shilkiisa, soo ma aysan rabin inay lasii muranto, laakiin xariifadan qof ceshto ma lahane, wayba ku baxday ilaa ayba Saara wejiga ka dharbaaxdo. Saara intaan ka badan uma aysan sii dulqaadan karin.
Hey, waad ka dartay markaan. Baxa meeshaad doonto ku soo khayli. Aniga sidaas uguma soo dhawaan kartid. Haddii kale meel xun ayaad ku dhiman doontaa.
Saara way iska soo dhicisay iyaga, iyadoo ilmada ceshanaysa ayna ka soo baxday musqusha. Qofna ma rabin inay aragto dhinaceeda jilicsan, laakiin markay kusoo laabatay galaaska waxay heshay jaanis ay ku eyso, waxayna halkan ugu dhafisaysaa gardarooyinka iyo dhibaatooyinka loo geysanaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo fadhigeeda ku ooynayso. Xoogaa kadibna Saalim ayaa soo galaya fasalka. Saalim jifi caadi uu noqday, meeshii laga rabay inuu qalbiga u qaboojiyo wuxuuba sii weydiinayaa wixii ka dhex dhacay iyada iyo Buraak iyo Merk. Muxuu Buraak kuu shumiyey iyo maxaad adiga iyo Merk qol iskula jirteen? Intuu su'aalahaas ku waday, Saara udaaro duulaa kusoo degaya, xanaaqeeda ku furfuranaysaa.
Maxaa kaa gala? Aan kugu sharxaa. Hal mar xitaa ma aamintay? Iga horleexo, marow inaan ku arko.
Okay, isdeji.
Ani mas-uulka ma ahayn shilka Buraag. Ma ka warhaysaa wuxuu igu sameeyey? Wuu i qashqashaaday, guriga ayuuna ii soo dabagalay. Markaasaa ka hadlaysa anigiyo Master Meg. Ani keliya qolka ayaan u nadiifinayay, waayo waxaas waa waxa aan sameyn si aan u helo nolol maalmeedkayga.
Bis, waa fahmay. Hal shumis ayuu kaga joojiyey jacaylkiisa inay xanaaq la qaraxdo. Kadib markuu fahmay dhibaatooyinka haystay oo dhan, ma jiri doonto isfaham waa dambe dhexdooda, oo shumiskaas ayaaba xaliyay wax walba. Saalim, wallaahi shax fiican uuna sii. Hadday Xalimo kaa xanaaqdo shumilaya sukada xalimadeeda kusoo tijaabina.
Oh my God, bro.
Iga tagdhay, awalba waa ogaa Xalimo inaysan romantic ahayn. Labadood waxaa keliya ka soo haray waa jacayl qalbigooda buux dhaafiyo oo midba midka kale u haayo. Saalim Saara hal shumis ayuu maankeeda dhan ku tirtiray, xitaa waxay kala garan la'dahay waxa hadda dhacay inay riyo tahay iyo inay run tahay. Kadib Saalim laabtiisa ayuu geshanaya, markaas ay xaqiiqsatay Saara Saalim dareemihiisa inay dhab yihiin. Waxaa la joogaa waqtigii Cinderella ay hurdada ka kici lahayd. Kadib Saalim albaabka ayuu uga furay siraganimo ixtiraam ay ku jirto, waxayna isla lugeynayaan ayagoo isdhinaca socdo. Saalim wuxuu arki karay inay Saara xoogaa xishoonayso. Kadib Saara ayuu garabkiisa geliyey si uu u tuso qof walba sida saa'idka ay isku jecel yihiin. Laakiin Saare shimbir camal ay ekaatay oo keligeeda duuli jirtay, balse ay ugu dambeyn heshay shimbirkii iyada la duuli lahaa. Saare waxay dareentay like farxad iyo dareemo isku qasan ilaa ayba kala garan la'dahay waxay dhahdo iyo waxay samayso. Aamusnaan leeba ka soo hartay iyada dhan. Aniga boyfriendka ay kuugu horreeyay ayaan ahay, soo sax maaha? Soo hadda shumiskayga noloshaada waa kii kuugu horreeyey?
Maxaad samaynaysaa yarow? Idejino.
Sida geesinimada leh ee cabsi la'aanta oo ay dareenkooda u soo bandhigeen ayaa qof walba dareenkiisa soo jiitay. Laakiin Saalim iskaabulo jaanisgaad ahaa waaye, ma ka dhammaanaya, xitaa wax badan ayuu sii rabay. Laakiin markaan Saare way ku adkeynaysaa, balse dhab ahaan way iska caddahay inaysan qarsan karin Saare jacaylka ay u hayso Saalim. Jaamacadda kadib Saare waxay arkaysaa Saalim oo wato gaarigiisii raaxadda oo iyada ayuu maanta dhan sugayay. Inta ay guriga usii socdeen, Saare isma celin kareen, waxay fiirfiirinaysay Saalim, balse markuu tookadii soo fiiriyo, Saare xishood xishood indhihiis ma fiirin kareen. Saalim wuxuu fahmayaa inay tahay gabar aad u xishood badan. Dan wuxuu si degan u qabsanaya gacanteeda, isagoon waxba dhihin. Saare waa siday rabtay, way dhuujisanaysaa markeeda gacantiis. Inta lagu guda jirayna wakhtigan, Saare waxay bilaabaysaa dhibkii iyo waxyaabihii xumaa ee xaaladaha qaar uu kusoo sameeyey. Kadib farxad ayay dareemaysaa. Dan labadood xiriirkooda ayaa si dhaqsi leh ku sii aadayo. Saare markay gurigeeda kusoo laabatay, waxay isku fiirinaysaa muraayadda. Dan xasuusta wakhtigii yaraa ee iyadiyo Saalim ayaa kusoo laalaabanayso. Tani waa waxa aan dhihi karno jacayl. Wuu ku yara cabsigelinayaa marka hore, haddana wuxuu ku dareensiinayaa raaxo iyo rajo badan. Lamaanihii markay kulmaan mar dambe ma kala fogaanayaan. Dhanka kale ay Beersigna waxay arkaysaa labadoodoo jaamacadda meel walba yaala. Ardada dhexdooda Beersig wax danayna ma muujinayso. Kadibna musqushay gelaysaa ee way fuuree maskiinta, sababtoo ah jacaylkeedii yaraanta ee intaasi sano ay soo jecleed ee anaa kale kala wareegatay. Kadib markay shucuurteeda iyo oohinteeda dhammaysatay, Beersig waxay dib ula soo kacaysaa dhiiranaanteeda.
Saara, waad ka shalayn doontaa midaan.
Dan Bersig waxay bilaabaysaa inay kasoo agdhawaato Saara. Beddelkii intii ay dhibaateyn lahayd, waxay si naxariis la u dhehaysaa: "Inta aan ka xasuusto, Saalim xiriirkiisii ugu dheeraa wuxuu socday ilaa iyo 10 maalmood. Qiyaas adi laanteed u malaynaysaa inuu xiriirkiina socon doono?" Saara xitaa iyadoo og in Bersig ay ku xumeen u dhehayso hadalkan, haddana dhab ahaan Saara dhabaaq ayuu ka yeersiinayaa gudaheeda.
Haddii aad sidaas u ahayd Saalim, aniga wax intaas ka badan oo aadan weligaaba noqonayn ayaan u ahay.
Abaayo Saara, gacalka iska boobin. Saalim keliya qaxootiluu iga yahay. Markuu xiriirkiina soo dhammaadana anigu isoo laaban doonaa. Hadda ma fahmi kartid, laakiin waqtigaa sheegi doono, waana arki doonaa.
Jafaarax ka baran, qiyaas adigoo laba xalimo sidaan isu kaa dagaalayso. Aniga horta farxad darteed dirantaa kasoo dhici lahaa, lug baa iga jabtay. Gabadhan taajirada dhib ay u sameynay waxaan markay aragto ninkan girlfriendtiisa kuxmeen garabkiisay ku seexanaysaa. Saara ma dareensiinayso xanaaq markay aragto cadowgeeda.
Laakiin markuu Saalim u yimid daqiiqado yar kadib, ma siinayso falcelin saaxiibtinimo. Saalim wuxuu weydiinaya hadday xanaaqsan tahay. Saara waxba ma dhehayso, indhaha inta u gedgediso ay kasii soconay. Maskiin Saalim waxba kama oga cawaaqibka ka dhalan doono waxaas yarta ay samaynayso. Keliya intuu meeshiis istaago ayuu iska dhoola cadaynaya. Habeenkii Saalim Saara ayuu soo wacaya. Saara intay iscelin weydo ayay weydiinaysaa sababta isaga iyo Bersig ay isugu soo dhawaadeen. Hadda ayuu ogaanayaa Saalim in girlfriendtiisa ay masiirsan tahay. Dan wuxuu sharxayaa in Bersig iyo isaga ay yaraantood isla soo koreen, uuna ula dhaqmo sidii walaashiis, so waa caadi inay iga soo agdhawaato.
Okay, waan fahmay.
So hadda waan heshiinay mooho?
Maba isdagaalinay.
Saara, waxaan jeclaan lahaa wakhtigan inaad halkan ila joogi lahayd.
Ani xitaa waan jeclaan lahaa.
Kadib Saalim wuxuu xaflad la yimid asxaabtiis, halka Bersig oo xogtan soo ogaatayna ay sidoo kale imaanayso meesha. Waxay kastoo lacaga siinaysaa weytirka, waxayna ka dalbanaysaa inay sawiraan ka qaado. Dan waxay u imaanaysaa Saalim. Saalim xoogaa layaab ayay la noqonaysaa inuu Bersig meeshan ku arko, balse asiga serious uma qaadanayo. Dan Bersig waxay bilaabaysaa jilinkeedii beenta ahaa. Dan waxay samaynaysaa wax walba oo kala gacal muujinayo oo Saalim dareengelinayo. Subaxdii xigtay Saara makeup ayay marsanaysaa, wayna labisanaysaa iyadoo isu diyaarinayso kulan ay Saalim la lahayd. Xoogaa kadib waxaa soo gaaray fariimo uu cinwaankoodu yahay nin taajira iyo gabar taajirada oo waqti ku qaadanaya baarka. Saara waxay ku dhufanaysaa newska. Dan isla markii waxay arkaysaa Saalim iyo Bersig inay yihiin waxa looga hadlayo warbixinta. Dan Saara waxay soo xusuusanaysaa wixii ay Bersig ku dhahday.
Aniga ah qoftiisii ugu dambeysay. Markuu soo dhammeeyo xiriirkiina, ugu dambeyntiina aniga uu soo laaban doonaa.
Dhanka kale, Saalim sidoo kale wuxuu arkayaa warbixinta, wuxuuna ogaanayaa inay Saara khalad fahmi doonto hadday warbixintan akhriso. So wuxuu soo degdegayaa jaamacadda isagoon xitaa quraacan. Markuu jaamacadda yimidna wuxuu sugayaa waqti dheer ka hor intaysan ba arag iyada. Wuxuu arkayaa Saara oo soo socoto oo gunfurta ku kacsan. Saalim wuxuu ogaanayaa inay warbixinta akhrisay, wuxuuna u caddaynayaa newskan inuu been yahay. Wuxuu dhahayaa, aniga ma ahayn qofka cabsanaa ee Bersig ay ahayd qofta cabtay, anna gurigeeda lan keenay. Saara waxay dhahaysaa, uma baahni inaad ii sharaxdo, waayo keliya waad i shumisay, laba jeer leena gurigayga geysay, intaasna waxweyn maahan. So waqtigan Saare kalsoonida xiriirkooda ayaa ka lumayso, waayo Bersig ayaa saddexeeye ku noqotay. Saalim wuxuu dhahayaa, waan ku sheegayaa sababtoo ah jecelkayga ayaa tahay. Haddii aanan danaynin dareemahaaga, runtii iskuma dayan xitaa inaan kula hadlo. Waxay dhahaysaa, waxba kaama fahmin, waxna isma bedeli doono. Saalim wuxuu ugu jawaabayaa, xiriirkeena hadda luu bilaab yahay, soo ma rabo inaan ballanno dheer wada galno. Keliya waxaan kaa rabaa hadda inaad u fikirto sidaan u fikirayo. Please fursad kale isii, aniga wax walba hagaajin doono. Saalim ereedii Saare waxay la noqonayaan xabad garabka lagaga dhuftay oo qalbigeeda toos u abbaartay. Dan hab ay isa siinayaan, waxayna wada aadayaan kafee. Saalim wuxuu barayaa asxaabtiis, tani waa girlfriendteeda, dhammaantiin waa taqaanin soomaan Saara. Qof kasta wuu salaamayaa Saara marka laga reebo Bersig oo iska indhatirtay. Dan Saalim wuxuu si toos u weydiinayaa haddii ay aragtay newska. Bersig waxay dhahaysaa, si fiican uma akhrin maqaalka, soo maba ogi waxa sida gaarka uu ugu saabsan yahay. Okay, dhibaato ma laha, keliya waa iska sameeyeen uun, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaysan qorin sidii aad u cabsanayd xale iyo inaan si dhib leh kaaga soo saaray baarka. Saara, maxaa lagaaga sheegahay? Yaa ku tusalay ka taagnayd jabka Bersig? Kadib way ku raaxaysanaysaa markuu boyfriendkeeda uu sidaas dhaho. Inkastoo Bersig ay ka xanaaqday, haddana waxay iska dhigaysaa sidii inay caadi tahay oo aanba danayn siinayn. Saalim iyo Saara waxay meesha ka tagaan iyagoo habisa siinayo arkida iyagoo laabta iskugu jiro. Bersig hadda leeba go'aansanaysaa inay kala geyso labadan isjecel. Kadib Bersig gaarigeeda ay soo aadaysaa, waxayna ku arkaysaa waardiya oo ku dhex baashaalayo baabuurkeeda. Way ka caroonaysaa, waxayna dhahaysaa, cawsho aan kaa gudbinayaa, laakiinse waardiyaa wuxuu ka barinayaa inay iska fasaxdo aysan shaqadiisa carqaladayn. Kadib Bersig waxaa maskaxdeeda kusoo dhacayo, kadibna waxay u sheegaysaa waardiyaha, haddii aad hal mid ii samayso waan iska kaa fasixi doonaa. Arkida waardiyaha oo fadhiya gaarigeeda fasax la'aanteed, Bersig waxba uma tarayso inay bacbacsato ninkan, balse lacag ayaybu ku siinaysaa inuu bajiyo taarika gaarigeeda. Dan waxay iska dhigaysaa inaysan waxba dhicin, galaaskeeda ayayna aadaysaa. Eeda markay aragto in taarika gaariga la bajiyey, Bersig waxay iska dhigaysaa inaysan waxba ka ogeyn. Kadib waxay soo xusuusanayaan inuu gaariga Buraakna uu isla hal qof ka dambeeyo. Barsig waxay iska dhigaysaa inay ka argagaxsan tahay. Barsig like, haddana aniga muu target iga dhigtay? Eeda waxay dhahaysaa, mugo boolis isku wicin, haddii kale familkaaga khatar galayo. Waxay isdhahayaan, booliskaana ku wicina, Saalim wac.
Waahi, waa arrin wanaagsan, wacbal.
Eedda Saalim ay wacaysaa, laakiinse kama qabanayo, soo qoraal ay u diraysaa. Saalim wuu mashquulsanaa, waayo Saare ay waqti la qaadanayeen, sababtaas ayuu nala soo daahayaa. Walaashiis ayaa dhehayso, dhaqso soo fariiso oo cashay. Saalim wuxuu dhahayaa, ani mar horaa soo cunay. Dan aayadiisaa dhehayso, fariiso oo cun cashada, haddii aad cuni weysidna ogow aabbahaaga ayaa jecel sidaas inay reerka dhan wada cunteeyaan. Saalim markiiba wuxuu ugu jawaabayaa, anigaa kaa og aabahay ka badan intaad ogtahay, sababtoo ah isaga wuxuu ahaa aabahay ka hor intaadanba gurigayga imaan. Jawaabtan aabihiis aad ayuu uga xanaaqayaa. Nagu filan intaas, ula hadal eedada si wanaagsan, haddii kale halkaa ma fariisanaysid.
Iska dhaaf, weligiisba sidaan ayuu la dhaqmi jiray.
Laba mid ogolow, iyada ama bax.
Saalim ma aqbali karin iyada, so wuu baxaya isagoo xanaaqsan. Wuxuu aaday guriga ayadiis, taleefankana uu dansaday, dadkana uu iska indhatiray. Markuu Saalim soo kaca maalinta xigtay, wuxuu shidaa taleefankiisa, wuxuuna arkayaa fariimo badan. Fariinta koowaad waxay ahayd "Subax wanaagsan" oo Saare uga timi, laakiinse anigii adiga waxa ugu horreeya aan fiirno subaxdii waa dabka taleefanka, full charger miya mise low battery waayo? Marka masgaadayna aan kala wareejinno, guys. Fariinta labaadse waa walaashiisa oo weydiinaysay halka uu joogo hadda. Wuxuu wacayaa walaashiis si uu ugu sheego inuu nabad qabo. Dan wuxuu arkayaa fariin kale ooga timid Eeda oo dhahayso Barsik waxaa target garaysanayo isla qofkii Buraak dhibaateeyey. Markuu maqlo Saalim wax quseeya Buraak, dhanka Barsik ayuu markiiba usoo degdegaya. Barsik sheeko been ahay sameyna wayna soo oohinay, iyadoo dhahayso "Dilaaga keliya taayarka igama bajinay, xitaa wuu ii hanjabay. Tani waa bilow oo keliya, mar walbana waan kula socon doonaa," ayuu dhahay. Saalim u dareensan xaaladda adag ee haysato ayaa dhahayo, "Don't worry, anigaa ku ilaalin doono, waana soo qaban doonaa qofkaas." Intaas kadib Saalim Bersig ayuu soo dabraacay intay guriga usii socotay, laakiinse waxaa cajiib ahayd guriga Saalim ayadiis iyo midka Barsig inay daris yihiin. Isla markaasay Bersig ogaatay inuu Saalim u dhow yahay. Waxay ogaanaysaa inuu jaaniskeeda hadda yimid. Dhanka kale, Saalim seedigiis oo ah maamulaha jaamacadda ayaa Saare soo wacayo. Wuxuu sheegayaa dagaalka shalay dhex maray Saalim iyo aabihii. Wuxuu ogaa in Saare iyo Saalim ay iska agdhow yihiin, so wuxuu rabay inay u tagto ay la soo hadasho. Saare way ka aqbashay, den wuxuu siinayaa cinwaanka guriga Saalim ayadiis. Saare way soo baxaysaa, bas ayna soo raacaysaa. Saare wejigeeda farxad buux dhaafiyey, iyadoo ka fikiraysa inay jacaylkeeda dhibaatadan adag ka saari doonto. Laakiin markay Saare timid, waxay aragtay wax iyada qalbigeeda jabiyey, mana aysan aamini karin waxa indheeda ku aragtay. Barsigna markay ogaatay kuxumeen garabkiisa si fiican usii qabsanaysaa. Markay aragto inay labadooda isla socdaan, Saare mar kale ay ka niyad jabaysaa xiriirkooda. Barsigna way ugu jirjirtaa daymo ku xumeynayso fiirne. Barsig oo galayso gaariga Saalim, Saare barteeda ku qaboweysa, xitaa ma awoodaysa inay hadasho ama ay u tagto boyfriendkeeda. Xiriirka casrigan ma waxaa khasaba in sidan loogu silco, ay dhehaysaa. Saare waxay dareemaysaa quusiyo inay Saalim kala go'een. Markaan waxay saaxiibteed u sheegaysaa iyadoo Saalim laga yaabo in laiskugu talagalay, sababtoo ah ma awoodo in ninkan ay wax ka qabato ama ay go'aan ka qaadato. So waxay markaan go'aansanaysaa inay Saalim ka fogaato, xitaa hooskiis ma rabto inay aragto. Laakiinse waxaysan oginayaa in Saalim uu gadaasheedaba taagan yahay. "Ma hubtaa inaadan aragtidayda rabin, Saara?" Dan Saalim wuxuu sheegayaa inaysan jirin wax ka dhexeeya isagiyo Beersig ee ay keliya saaxiibo ilaa yaraantood yihiin. Saara waxba ma dhehayso aan ka inay fiiriso, laakiin dhibaato ma laha si kastoo Saalim uu sharxo, waayo Saara mar hore ayaba go'aansatay in iyadiyo Saalim aysan isku wado ahayn. Xitaa haddii uusan haysan Beersig, naago kale ay hareeraysa buuxaan. Se uma hayso energy ay kula diilgarayso dadkaas dhacdhaca badan iyo waxyaabahan oo kale. So Saare waxay dhehaysaa, "Xiriirkeena way dhammaaday, waxaan isku daynay inaan dhisno, laakiin waan samayn weynay. Markaa isku kaydhadhijina iga dhamo." Saare nolosheeda ay sii wadanaysaa, Saalimna bartiis ma soo dhaafayo. Laakiin jacaylku waa sida shinni kolankeeda camal, hadduu mar qof kale soo dhex galo, waa inta badan ay ku rafaadi doonaan. Laakiin layaab, markaas leeba jacaylkana sii siyaadaya. Talow jacaylku rafaadka ma lama huraanba? Saalim gaari ayuu kasoo dabakaxaynaya. Wuxuu dhahayaa, "Ma ogolaana inaad iga tagto, haddii aadan gaariga gelinna dabeecaddeeda kakan ayaad arki doontaa." Saare way koraysaa, laakiin markaan kursiga hoos uma sii degan karin. So Saalim ayaa usoo dhawaanaya si uu ka habeeyo suunka gaariga, iyadoona ku fikirayso inuu isaga si kasta markii horeba u jabiyey. Saalimna howl kale ma lehen aan ka ahayn daymada Saara iyo inuu indhaha ku xado. Kadib Saalim mawduucan inuu bedela, wuxuu dhahayaa, "Waa inaadan u fikirin sidaas, inaanan isku wado ahayn." Saalim se sawashuu bilaabaya, "Adig gabar caqli badan aad tahayno, so waa og tahay fikirkan oo kale inuu qash yahay, marka naga dhaafi akhi." Saara uma jawaabayso, waxaan dhahaysaa, "Adig isma dhiibaysid miya? Aniga waxaasoo dhan kuu sheegay." Kadib wax walba Saara ma hubto muhiimadda weyn ay Saalim u leedahay. Ma bilaabeen markii horeba haddaan rabi lahaa inaan joojiyo Saara. Saalim ereyadiisa xoogaa Saare xanaaqii wuu ka yara khafiifinaa. Maalinta xigtay markii Saare iyo Bersig ay iskaga soo horbaxeen jaamacadda, Bersig si jeejees ay u dhahaysaa, "Maxaad keligaa u tahay? Aabi saaxiibkaaga?" Saalim ilbiriqsiyo kadib wuuba jooga. Bersig waxay si kasta u dhahaysaa inay la'daa muraayadeeda, lagana yaabo Saalim inay qolkiisa kaga soo ilaawday. Saalim si serious ayuu ugu jawaabayaa, "Adi 2 daqiiqa laba gurigeyga joogtay, sidee suurtagal ku tahay inaad okiyaalahayga kaga soo ilaawdo suuligeyga?" Bersig qaaca ka yeerayso, ceeb darteed afkeeda ajuuqda gabaayo. Saarena qosolkay si dhib la iskugu celinaysay. Dan Saara iyo saaxiibteed Saalim ay ka wada hadlayaan. Waxaa jira dad badan oo sida Saalim ah jaamacaddeena, dhammaantood waxay kasoo jeedaan reer taajiriina, kamana fikiraan horsocod. Laakiin tan iyo waqtigaa timid, Saalim wuxuu bilaabay inuu waxbarashada ku dadaalo. Maxaa waaye waxa aad ku samaysay oo sidan ka dhigay? Keliya hal suurtagalnimo ayaa jirtan oo ah inuu dhab ahaanta ku jecel yahay. Saare uma jawaabayso, laakiin dhoola caddaynta wejigeeda ayaa noogu filan wax walba. Ereyadaas waaweyn ee Saare lagu dhahay ayaa gudaheeda qanaaco gelinayo. Xoogaa kadib Saalim ayaa imaanayo. Saaxiibteed markay aragteen oo iskugu dhex baxday. Saalim wuxuu yimid inuu Saare casho u wado. Saare oo ismacnaynaysa ayaa dhahayso, "Anigiyo adiga waan kala tegnay, soo maba loo baahna inaan soo wada casheyno." Saalim wuxuu sheegayaa keliya inay tahay casho saaxiibtinimo. Saare markay aragtay Saalim inay casuumaad isdaacad ka tahay, way ogolaanaysaa, laakiin waxay dhahaysaa, "Marow maqaaxiyaha quruxda badan, sababtoo ah kama helo xeerarka iyo nidaamyada maqaaxiyina qaaliga." Xitaa iyadoo inay tahay casho iska caadiya, Saare si qurux badan ayay u labisanaysaa. Hooyadeed xitaa way ku ammaanaysaa quruxdeeda. Saare waxay fiirinaysaa daaqada, waxayna arkaysaa Saalim oo guriga.
Hoos ku sugaayo.
Wadna kuugu dhaartaa jacayl fataha dhiigii dhammi way u xiiseen xubnuhu adii dhabtadii.
Saalim gabadhan wuu la dhaca runtii. Kadib hal mar oo keliya uu fiiriyey. Jacaylku mar walba waa sidan, waa dareen aan la kantarooli karin. Xitaa ayagoo kala tegay, jacaylkooda weli muusan baabi'in. Saalim wuxuu si xushmad loogu soo dhaweynaya inay gasho gaarigiis, iyadana waxay siisay jawaab aad u fiican. Saare hooyadeed wax walba way aragtay, balse way ogtahay gabadheeda wiilka ay jeceshahay. Waxaa dhalay jacaylkeedii koowaad, waxayna ogtahay ka badan inta ay qof kasta ka ogtahay waxa ay yihiin qoyska Saalim. Balse maadaama ay hadda gabadheeda jeclaatay Saalim, waxay nadar ku galaysaa in gabadheeda ay dhibaateyn doonaan qoyska Saalim, soo uma ogolaanayso inay la midowdo. Saalim Saare wuxuu keenayaa guriga dhexaltooyada ee ayadiis. Qaabka fudud iyo quruxda guriga dareenkeeda soo jiidanayo. Saara marnes ma dhihin wiilkan taajirka ayaa jecel guri qaabkan oo kale ah sharxaadiis. Saalim wuxuu sheegayaa inuu jecel yahay jawiga degan ee meeshan marka loo barbardhigo jawiga ay reerkiis ku jiraan, taas oo uu kusoo dareemay caajis iyo ciriiri. Wuxuuna dhahayaa, aabbahe xitaa wuxuu igula dagaali jiray inaan koofiyadda iska tuuro. Saare waxay garowsanaysaa Saalim noloshiisa inaysan ahayn farxad, balse arrimahaas oo kale Saalim marabin inuu aad uga hadlo. So wuxuu Saare usoo wadaa miiska cuntada oo uu mar horeba kusii diyaariyay cunto oo dhan. Saalim asiga laftirkiisa ayaa sameeyey cuntadan caaba. Wax walba oo iyada darteed u sameeyeyna Saare waxay dareensiinayaan khayro iyo qalbi taabad. Cashada kadib labada dhulka ay fadhiisanayaan iyagoo iska sheekeysanayo. Saalim wuxuu dhahayaa, maxaadan weligaa jecel u sameyn adigoo sidaan oo dhan u qurux badan? Ay Saare waxay dhahaysaa, noloshayda keliya waxay ahayd iskuul, shaqo iyo qoys, soo waqtiba uma helin aan uga fikiro jacayl. Saalim wuxuu weydiinayaa, dan waa aan aniga u noqda qadartaada? Saare way aamusaysaa, wayna fikiraysaa. Taasina waa waxa uu jacayl ku yahay. Uma baahnid sabab aad qofka ku jeclaato, just waxaad arkaysaa adigoo jacaylba.
Daymantii haweenkay jacayl aan dhammaanba.
Intaas kadib labadood way isku duubmayaan iyadoona qofna soo dhexgelin. Shumiska kadib dhacayo, laakiin waynay qarinayaan. Tanina waa riyo aad u qurux badan iyo farxaddii ay Saare raadinaysay. Dan Saare waxay soo kacaysaa iyadoo weli ku jirta moodkii jacaylka. Markii ay ka soo baxday guriga, Saalim ayaa u kaxaynaya gurigeeda. Intii ay waddada kusii jireen, Saalim dhalasho wacan ayaa walaashiis usoo dirayso. Saare waxay ogaanaysaa inay tahay Saalim dhalashadiis, waxayna ku qabsanaysaa inuusan u sheegin arrin sidaan oo dhan u muhiimsan. Saalim wuxuu dhahaa, muhiim ma ahan, sababtoo ah danka ma lihid mooye, shalay dheer ayaadba dhalashadeeda usoo dabaaldegatay. Saare way isku shiixaysaa markay ereyadaas maqasho. Kadib Saare waxay ka codsanaysaa inay u diyaariso shumac iyo toorto, waxayna soo xusuusinaysaa inuu wax rajeeyo.
Walow aan soo rafaadnay.
Kadib labadood waxay isku fiirinayaan indho dareen iyo jacayl leh. Kadib shumis dheer, Saalim wuxuu dhahayaa, riyadaydii waa ii rumowday. Dhanka kalena Beerjik waxay u diyaarisay Saalim xaflad dhalasho aad u macaan. Markuu Saalim halkan yimid, Saalim oo cunug yar ayaa shaashada ka socotay. Saalim markuu hooyadiis ku arko shaashadda wuu qiiroonayaa. Tanina waa hadiyadda uu aabihiis u diyaariyey. Saalim aabihiis ayuu u mahadcelinaya, wuuna isku duubayaa. Waxayna u muuqataa markaan daldaloolkii u dhexeeyay isagiyo aabihiis inuu si gebi ahaan u daboolmay. Aabbahana aabanimadiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Kadib Beersika ayaa u imaanaysa oo laabta gelinayso iyadoo dhahayso dhalasho wacan. Laakiin xoogaa kadib Saare oo ku labisan dhar madow ayaa jaranjarada kasoo deganayso. Isla markiiba waxay qabsatay dareenka dadka oo idil. Kadib Saalim ayaa dhankeeda soo aadayo kuna dhunkaday dadka hortooda. Saalim kadib wuxuu barayaa qoyskiis. Dhammaan qoyska way ku farxeen marka laga reebo Asiina oo ah naagta aabiis qabo oo ka walaacsan inay uur leedahay. Waxay rabtay qaab ay ugu sheegtay cunuga ay caloosha ku sido iyo inay rabto inay weynayso jacaylka ay u hayso aabbaha ubadkeeda. Soo caawa waa bilowga qorshe ay damacsaneed. Isla markii waxaa soo muuqda Buraak oo kasoo kacay shilkii, laakiin Buraak wuxuu dareemayaa in khiyaano loo geystay oo laga dhacay gabadhuu jeclaa. Anyway, wuxuu soo socdaa hadda inuu salaamo uu xanaaqiisna meel iska dhigo. Kadibna nin aan la aqoon ayaa soo muuqday. Saalim iyo aabiis naxdin ay la qaboobayaan, sababtoo ah ninkan ma ahayn inuu halkan yimaado, waayo sannado kahor ayuu shil ku dhintay. Sababta shilkiisana Saalim ayaa lahaa. Waxaaba kasii daran inuu aabiis u sheegay Saalim inuu dhintay ninkan. Saalim ma fahamsano sababta uu aabihii beenta ugu sheegayo sababta uu ninkan halkan u joogo. Kadib aabihiis uu kusoo jeesanaya iyadoo socota dhalashada. Wuxuu ku qabsanayaa inuu ka qariyo aabihiis sirtan weyn 10 sano oo dhan. Ninkan oo dhutinayo ayaa soo dhexgalaya xafladda. Ninkan waxaa la rajeynaya inuu dhintay, laakiin weli wuu nool yahay. Saalim aabihiis ayuu weydiinaya, ninkan waa dhintay aad idhaahday 10 sano ka hor, muxuu hadda halkan u taagan yahay? Laakiin aabbaha way ku adagtahay inuu sharxo. Saalim furka u tuurtay, mana kantarooli karin dareemihii, zaa'id ayuu xanaaqayaa, waayo tobanaankii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ku noolaa cadaadiska inuu dilaa yahay. Kadibna xanaaq ayuu xafladda kaga tegaya. Iyada oo uu roob da'ayo ayuu aaday dul yimid qabriga hooyadiis. Saalim wuxuu sheegayaa hooyadiis wax walba oo ku dhacayo dhibaatooyinkii soo gaaray isiga.
Dhammaan sanadahan oo dhan wuxuu ku soo koray cadaadiska aabihi. Wuxuu la soo kulmay dhibaatooyin iyo khiyaano, taasoo ka dhigtay Saalim inuu aabihiis aad u naco. Saalim wuxuu kusoo laabtay guriga ayadiis, halkaasoo ay Saara kusii sugaysay. Kadib wuxuu si adag isugu duubayaa Saara, qalbigiisii howlaca ka shidnaa ayna qaboojinaysaa. Saalim wuxuu sheegayaa Saara wax alla wixii dhibaatooyin uu soo maray. Waxay ku beeraysaa kalsooniyo in wax kasta oo ku dhaco ay garabkiisa ahaan doonto. Si wada jir ayaan u waajihi doonaa dhibaatada ay dhacaysa. Kadib markay dhammaysteen wadahadalkooda, fadhiga ay seexanayaan iyagoo isbarkanayo. Intaas kadib gambaleelka iridda ayaa soo yeerayo. Saara ayaa furayso iridda, waxayna arkaysaa Buraag. Buraag wuxuu yimid inuu saaxiibkiisa yara dejiyo, laakiin hadda waxay muuqataa inaanba loo baahnayn isaga. Dhab ahaan gabadhuu jeclaa waxay joogtaa guriga saaxiibkiis. Buraag wuu baxaya isagoon wax badanba sii dhihin, ciil ayuuna dareemayaa maskiinkan. Subaxda xigtay Saalim wuxuu aadayaa guriga aabihiis, wuxuuna weydiinayaa sababta uu beenta ugu soo sheegay sanadahaas oo dhan. Maanta waa inaan runta ogaadaa wax kastoo dhaco. Ixsaan intaan ka badan runta ma uusan siin qarin karin, se wuxuu sheegayaa wax walba uu ka ogyahay sheekada shilka oo dhammaystiran. Waxaan ogaanaynaa muddadii ay Saalim hooyadiis geeriyootay inuu bilaabay Saalim inuu zaa'id u cabo iyo inuu dhibaatooyin geysto. Saalim wuxuu aaminsanaa in geerida hooyadiis uu aabihiis ka dambeeyo. So aabihiis wuxuu dhahayaa, waxaad iska indhatirtay aadaabtii amarada aan ku siinayay. Kadib waxaa timid maalin adigoo aad u cabsan oo aad gaariga ku dhufatay nin. Kadibna ninka waxaa soo gaareen dhaawacyo ay noloshiisa halis geliyeen. So si aan mustaqbalkaaga u badbaadiyo oon xabsi lagu dhigin, waxaan siiyey lacag aad u fara badan si uu u qarsoomo ninka. Kadibna been ayaan ku sheegay inuu dhinto ninka. Saalim wuxuu dhahayaa, been inaad ii sheegto ma ahayn, waayo waxaan la noolaa sanadahaas oo dhan cadaadiska inaan ahaa qof dilaa. Saalim waxaas ma yeelayo, mana ogolaanayo inuu cafiyo aabihiis, isagoo si raacinayo hadal aad u xun. Beddelka hooyada inaad adiga dhimatid ay ahayd. Xiriirkii u dhexeeyey isagii aabihiisna waqti xaadirkaas ayuu mar kale burburaya. Aabbaha shaqaalaha wuxuu ku dhahayaa, yaa ku amray inuu ninkan soo laabto? Waxaan rabaa inaan ogaado sababtuu ninkan u yimid xafladda. Laakiin ninka wuxuu dhahayaa, ninka dhaawaca meeshan wuu ka tegey, soo maba naqaano siduu kusoo laabtay. Asiina oo meesha fadhida ayaa ka naxsan waxa ay maqlayso, sababtoo ah iyada ka dambayso inuu ninkan xafladda yimaado. Waxayna rabtaa inay burburiso xiriirka Saalim iyo aabihiis, sababtoo ah iyadu uur ayay leedahay, waxayna rabtaa cunugeedu aan weli dhalan keligiis inuu dhexlo familka. Riyaab aragnaya malaa badda ku jira saliid u karkarsanaysaa ka waran. Waxay u muuqataa markaan ugu dambeynta inay hadafkeeda ka dhabayn doonto. Saalim walaashiis waxay ogtahay haddii ay reerka sidaan isu dagaalaan mar walba inay gebi ahaan kala go'i doonaan. So waxay u sheegtay ayeeyo arrinta hadda taagan, waayo ayeyda waa madaxa ugu weyn ee qoyska. Dhanka kale, shaqaalaha hoteelka way mashquulsan yihiin, sababtoo ah booska hoteelka iskale ayaa goordhow imaan doono. Dhammaantoodna waxay isweydiinayaan qofka iskale hoteelka. Saalim waqti hore ayuu aaday airportka si uu ayeydiis u soo qaado. Ayadana aad bay u jeceshahay wiilkeeda, laakiin iyada hadda way duqowday, wadna xanuun ayayna qabtaa. Haddaynaan jiri lahayn arrinkan degdega ama aysan soo safarteen. Dan Saalim wuxuu soo qaadayaa hoteelka familkooda. Maamulaha hoteelka ayaa usoo ordaya si uu u salaamo, wuxuuna weydiinayaa hadday u baahan tahay qof wehel ah. Laakiin ayada maya ayay dhahaysaa, goordhow ayaan ballaaban rabaa. Ayeeyo Saalim iska baxay ayay dhahaysaa, keligeed ayayna soo raacaysaa wiishka oo kor ayay soo aadaysaa. Halkaas waxay kula kulmaysaa Saare oo nadiifinaysa dhulka oo sii jiidayso agabka nadaafadda. Duqda waxay dhahaysaa, maxaad u nadiifin weyda wiishka? Saare waxay dhahaysaa, taas amar uma qabo, shaqadeedana kama mid ahaan. Ayeeyo mala sii buuqayso, intay fiiriso ay kasii soconaysaa. Saare waxay la yaabaysaa duqdan ee cajuusta, wayna soo dabagelaysaa iyadoo la yaaban waxay halkan kasoo doontay, maxaa yeelay dabaqa kore keliya waxaa degan dadka taajiriinta iyo dad caana. Waxayna arkaysaa duqda oo gelaysa qolkii loo diyaariyey booska. Saare markaas leeba ogaanay inay tahay booskeeda, iyada ayaana loo soo diray inay ka warhayso nolosheeda muddada gaaban ee ay joogto. Intaas kadib ayeeyada islamarkii ay timidba waxay hoteelka ugu wacaysaa Ixsaan, waxayna dhahaysaa, wiilkan ayeeyda u ahay waxba umaadan samayn.
Waxaan arkay Saalim oo madmadow iyo laablaab ku jira indhihiisa hoostooda iyo hurdi la'aan inay hayso.
Waan dareemi karaa, daal ayaa ka muuqdo.
Waad ka badbadisay hooye, sidee baan u qaadan karaa khalad noocaana intaasoo sana aad u soo sheegaysay inuu dilaa yahay?
Duqda xitaa waxay soo hadal qaadaysaa Asiina oo Saalim eedadiis ahayd.
Waxaad guursatay naakaan la fahmi karin. Ogow, hadday Saalim xumaato dareensiiso, haddaba iguma eedayn kartid inaan dhabarka u jeediyo. Ogow, intaan noolahay cid ma dhibaatayn karto wiilkayga ama guriga ka saari karto.
Waxaa iska cad in ayada xitaa aanay ku faraxsanayn Asiina, Ixsan xaaskiis. Asiinana waxay boqorsheynaysaa inay shirkadda hantideeda wareejiso. Ayeeyada waxaa ku dhacay wadna xanuun iyadoo hoteelka joogto, waxayna ku dhacaysaa dhulka. Kabalyeeriga oo albaabka taagneyd ayaa maqlayso qaylada weelka jabay, waxayna ogaanaysaa in qolka ay ku xaniban tahay duqda. Waxay u gargaraacaysaa albaabka, balse cidna uma jawaabayso. Soo Saare waxay isticmaalaysaa kaarkeeda si ay u furto iridda. Kadib waxay arkaysaa duqda oo dhulka weeran. Duqda waxaa loola soo cararaya hosbitaalka. Saare waxay wacaysaa Saalim. Saalim wuxuu isla markiiba imaanaya hosbitaalka. Dhakhtaradu waxay dhahaysaa aad bay u nasiib badan tahay in hosbitaalka waqti fiican la keenay, aysan ahayn nafteeda khatar weyn ay ku jirtay. Saalim warwarkii ayaa ka digayo. Kadib Saalim aabihiis ayaa Imaanayo. Saalim weli wuxuu ka xanaaqsanaa beentii aabiis u sheegay. Isla markay is arkeenba muran ayaa ka dhex qarxaayo. Intay murmayeen, ayeedaa soo kacayso. Waxay Saalim ku dhehaysaa, "Bannaanka aad, waxaan rabaa inaan aabbaha wax u sheego." Ayeeda Ixsan waxay u sheegaysaa inuu raaligeliyo wiilkiisa, waayo wax walba qaladkaaga ayay ahaayeen, sidaas ayuunbayna wax ku kala hagaagayaan. Maadaama ayadu ay xaaladeeda xun tahay, ma rabin inuu uga sii daro, se wuu ka ogolaanaya. Qolka bannaankiis waxaa jooga Saalim oo ka welwelsan caafimaadka ayadiis. Saara ayaa soo maraysa shaqada kadib. Saalim aad ay ugu mahadnaqaya inay badbaadisay nolosha ayadiis. Saarana waxay dhahaysaa, "Keliya waxaan rabay inay badbaado." Saalim aabihiisaa soo baxaya, asna wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa Saara inay badbaadisay hooyadiis. Wuxuuna u sheegayaa Saalim ayadaa ku wacdo. Saare waxay dhahaysaa, "Guriga ayaan rabay inaan aado." Ixsan wuxuu dhahayaa, "Aniga hore kuu sii wadaayo." Isla markii ay imaadeen guriga Saare, waxay arkayaan Saare hooyadeed oo dukaanka ubaxa ka timi. Saalim aabihiis ma ogeen in gabadha uu wiilkiisa jecel yahay ay tahay hooyada jecelkiisii koowaad. Ma filanin in mar kale sannado kadib ay qaab noocaan isku arki doonaan. Labadood midna eray ma dhahayo. Kor marka laga fiiri way degeen, se gudaha ay iskala hadlayaan. Saalim aabihiis wuxuu la yaaban yahay in jecelkiisii hore gabadheeda ay tahay girlfriendta wiilkiisa. Marna isma lehen mar dambe ayuu familka isku imaan doonaa. Dhanka kale, Asiina waxay si sira u dhacaysaa hantida shirkadda, waxayna siinaysaa aabaheed inuu u hayo lacagta. Dhanka kalena, Saalim aabihiisa uu imaanayo, wuxuuna raaligelinayaa wiilkiisa. Saalim wuu yaaban yahay sababtoo aabihiis uu aqoon u lahaaye kama filayn. Ha ii soo fiirin sidii cadowga, waan kuu qirayaa, aniga waan qaldoomay, waana ka xumaxan wixii dhacay. Saalim khilaafkii uu aabihiis kala dhexeeyey si tartiib tartiib ayuu xalismayaa. Kadib si dhaba ayuu uga dalbanayaa inuu cafiyo, wuxuuna dhahayaa, "Guriga ayeeyo ayaan ku wadayaa si aad ula noolaato iyada." Saalim wuxuu ku daalay inuu keligiis hoteelka seexdo mar walba, sowaase xitaa wuxuu rabaa inuu guriga kula noolaado qoyskiisa. Wuxuu dhahayaa aabihiis, "Waxaan rabaa inaan isla wada fadhiisano, aan isla casheyno." Saalim dabcan wuu ogolaanayaa. Maalintaasina Beersig ayaa boorsadeeda tagsiga ugu tagayso. Dareebalkana boorsadeeda wuxuu u dhiibayaa waardiyaha jaamacadda. Waardiyaha saaxiibtiis oo ahayd Saara dariskeeda ayaa arkayso. Saara ayaa usoo heshay shaqadan oo ah inay dukaan kafee oo jaamacadda ku yaala ay waiter ka noqoto. Naasil waxay furaysaa boorsada, waxayna arkaysaa inay ku jirto saacad aad qaali u ah. Dan waxay indhaha ugu baaqaysaa waardiyaha. Waardiyaha wuxuu fahmaa waxa ay ka wado, laakiin ma hayaan meel lagu iibiyo alaabaha celiska. So waardiyaha walaashiisa ayuu u tagayaa oo ahayd Saalim iyo Dedis. Asiina waxay ogaanaysaa inay tahay Beersig saacadeeda, waxayna dareemaysaa inay mustaqbalka meel ay ugu soo bixi karto. So iyadaa iibsanayso saacadda. Arkuwaana waa reer wada tuuka ka waran, aabbaha, gabadhiis, macalaa walaalkeeda bisink. Markii Asiina guriga kusoo laabatay, waxaa loo soo sheegay inay halkan joogto ayeeyo, waxayna usoo xarageynaysaa sidii inay tahay boos. Kadib way dhoola cadaynaysaa iyadoo bashaashad iska dhigayso, waxayna salaamaysaa duqda. Duqdana way ku daadine, laakiin Asiina maxay ka bedeli kartahay? Waayo duqda waa madaxa qoyske. Ayeeyo waxay dhahaysaa, "Aniga halkan ayaan sii joogi doonaa waqti badan." Tanoo Asiina welwelgelinaysa inay markaa nolosheeda ciriiri ku jirto. Xoogaa kadib ayeeyo qolkay soo gelaysaa, waxayna soo bixinaysaa sawiraan hore oo fara badan. Mid ka mid ah ayaan isheeda qabanayo, wuxuuna ahaa sawirka Saare hooyadeed. In ka badan 10 sano ka hor ayeeyo zaid ayuu jecleed, laakiin si kastaba wiilkeeda inuu dibadda wax kusoo barto ayuu rabay. Ayeeyo ninkeeda ka hor istaagayo inay isguursadaan. Ugu dambeyn labadii isjeclaa sidaas ayay ku kala go'ayaan. Ayeeyana waxaasoo dhanna shalaayto ay ku reebayaan.
Alla, maxaad u noqon weyday sodohday? Aad baan u rabay midaas.
Ayeeyo ma rabin inay Asiina uur qaado, laakiin Ixsaan uma fadhin warkeeda, shaqadiisuuna qabsaday. So Asiina uur ayay qaaday iyadoon weli ogeysin Ixsaan, si ubadkeedoon weli dhalan u dhexlo hantida qoyska. So wax walba xumaana ay samaynaysa oo ay iskugu diri karto aabbaha iyo wiilkiisii Saalim. Kadib waxay si sira ku gudbisay lacagta shirkadda ninkeeda. Maanta Saalim ayaa guriga casho u keenay girlfriendtiisa. Saara dhammaan qoyska ayay qof qof u salaamaysaa. Dan ugu dambeyntii ayuu ay si qurux badan u salaamaysaa. Ayayna way ka helaysaa gabadhan aadaabta leh, mana oga gabadhan inay tahay gabadhii hoteelka ee nolosheeda badbaadisay. Qaabkan isfahamka iyo saaxiibtinimada leh duqda Saare kusoo dhaweysay ayaa Asina welwelgelinayo. Waqtiga cashada, maamulaha jaamacadda ayaa Saare ku ammaanayo inay tahay ardayd aad u wanaagsan, isagoo dhahayo xitaa damiin sida Saalim oo kale khatar ka dhigtay oo ay wax bartay. Tani miyaanay ahayn wax aad u weyn oo ay Saare u samaysay Ixsan wiilkiisa? Saare ayaa dhahayso, guulahan Saalim wuxuu ku gaaray dadaalkiisa. Isagu wuu caqli badan yahay, keliya isaga ayaanan diiradda saarin mooye waxbarashadiisa. Ayaana jeclaanin gabar sidan oo kale u maskax badan. Asiina si xun u joog ayaa dhahayso, haa, laakiin kartidiisa oo dhan wuxuu u adeegsadaa inuu reerkiisa ku dhagro. Asiina faaladeeda qof walba ka caraysiiyey. Ayay si xanaaq leh uga diidaysa Asiina, waxayna dhahaysaa, wiilkayga keliya wuxuu kasoo horjeestaa kuwa isaga necab. Atatatat, meeshan hadal isku ba'sanaya wallah. Asiina cuncun ayay ku dareentay jawaabta ayeeyo. Ayeeyadu waxay dhahaysaa, Saara, maxaad qabataa noloshaada? Saare waxay ugu jawaabaysaa inay part-time ahaan ugu shaqayso nadaafad hotel, gelinka kalena ay jaamacad dhigato. Kadib ayay waxay soo xusuusanaysaa inay Saare hadda kahor kula kulantay hoteelka, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay tahay gabar dadaal badan. Laakiin Asiina dhahayso, shaqadaadu waa bahdil caadiye, qof kasta indhaha ayuu la gedinayaa markii sidaas dhahday. Ixsan like, haddii aadan hadalka wanaajin karin inaad aamustaa lagu qaatay. Saalim ayaa dhahayo, aye waa gabadhii kaa soo badbaadisay hoteelka. Ayeeda ayaa ku eedeynayso Saalim inuusan u sheegin arrin sidaan oo dhan u muhiim.
Muhiimsan ilaa uu hadda u sheegay. Saara ayaa dhehayso, hadda wax dhibaato ma laha marba haddii ay u fiican tahay. Qof kasta Saara wuu fahmay hadalkeeda, laakiin Asina maanta dhan inay iyada dadka kasoo horjeesatay lay rabtaa. Waxay dhehaysaa, adiga malaa'ikan lagu arka ma rabtaa? Ixsan iyo ayada waxay fiirinayaan daymo ay ugu digayaan inay aamusto. Dhanka kale, Saara hooyadeed way ogtahay Saara inay u socoto guriga jacaylkeedii hore. Waxay ogtahay sida ay u dhibaato badan yihiin qoyskaas, waana dad hantiyo awoodba leh, waxna kama qaban karto. Soo aad bay ugu welwelsan tahay inay gabadheeda ay dhibaateyn karaan, laakiinse way saxsan tahay hooyadeed, waxaana dhici doona waxay ka cabsida qabto. Guriga dadka waxay u fadhiyaan cunto iyagoo iska sheekeysanayo, laakiin Asiina way baxaysaa intay sheekada socotay. Cid danan siisayna ma lahan meeshay aaday. Xoogaa yar kadibna ay soo laabanaysaa. Kadib sheeko iyo casho, Saare waxay rabtay inay macsalaamayso, laakiin gabadha booyasada ayaa Saare boorsadeeda u keenayso, laakiin dhulka ay ka soo ridaysaa, waxaana kasoo dhacayo saacad. Asiina waxay soo qaadaysaa saacadda, si fiican ayna u fiirinaysaa iyadoo dhehayso, waa saacaddii Berjey. Isla markii waxay weydiinaysaa, maxaa saacad sidan qaali oo boorsadaada geliyey? Saare weligeed maysan arag saacadda, soo way aamusaysaa. Mar kale ay dhehaysaa, noo sheeg maxaa saacadda boorsadaada dhigay? Saare calool xumay dareemaysaa, xitaa ma awoodin inay hadal dhahdo. Dadka kalena Saare ay fiirinayaan iyagoo sugaya inay u sharaxdo. Saare aad u warwarsan tahay inay waaw dhahdaana kasoo dhow, laakiin waxay fiirinaysaa Saalim iyadoo rabto inuu caawiyo. Ugu dambeyn Saalim ayaa ka fujinaya isagoo dhahayo, waan ilaabiya aqay, anigaa geliyay saacadda boorsadeeda. Ereediisa ayaa ka caawinaya Saare inay ka baxda mushkiladii ay dhexda ugu jirtay. Ixsanna wuxuu ka raaligelinayaa si qalada loo fahmay. Saalimna saaxiibtiisa ayuu meesha ka wadanaya. Asina aad uga xumaanaysaa Saare inay baxdo, waayo uma aysan noqon siday rabtay. Mar kale ayaana qorsheeda ka fashilmay. Saalim gurigeeda ayuu keenaya girlfriendtiisa, wuxuuna weydiinayaa, maxaa geliyay saacadda boorsadaada? Waxay dhahaysaa, maxaa adiga ma gelinin miya? Saalim wuxuu dhahayaa, ani keliya inaan ku caawiyo oo dhibta kaa bixiyo la rabay. Saare waxay garowsanaysaa inuu Saalim yahay sida familkiisa, oo isaga xitaa u malaynaya inay iyada xadday saacadda. Saare way ka niyad jabaysaa.
Akhas, ceeb badana, waxaan kuu maleynayaa nin kale uu ku saxdayo waxa khaladka ah.
Saalim wuxuu isku dayayaa inuu sharxo inuusan sidaas ka wadin, laakiin Saare xanaaq dartii ma rabto inay dhegaysato. Saalimna uu iska baxaya, laakiin gurigiis ma aadayo. Saare waxay aadaysaa meelaha public-ga, kursi intay fadhiisato ay iska ilmeynaysaa. Kadib dariskeedii Naslim ayaa u imaanaysa oo weydiinaysa waxa ku dhacay. Dan Saare waxay u sheegaysaa in qoyska boyfriendkeeda ay qalad fahmeen saacad darteed. Isla markii waxay ka fikiraysaa saacadda, waxayna ogaanaysaa inay tahay saacaddii waardiyaha jaamacadda qaatay. Naslim markiiba waxay fahmaysaa waxa dhaceeyo. Kadib Saare guriga ay imaanaysaa iyadoo indho gaduudan. Hooyada taa weydiinaysa waxa ku dhacay. Saare lama hadlayso, laakiin hooyada waxay dhahaysaa, wax kaleeto ma aan familkii kusoo dhibaateeno. So isla maalinta xigtaba Nilgun waxay soo aadaysaa guriga Saalim aabihiis. Waxay rabtay inay wax ka weydiiso waxa gabadheeda ay kusoo sameeyeen. Maalintii ugu horeysaba Saare guriga boyfriendkeeda tuugnima la eedeeyey. Isla maalinta xigtana hooyada taa u tegayso aabbaha qoyska. Ixsan oo in badan ka warhayo Nilgun waxay tahay ayaa ku wareerayo inuu fahmo waxa uu ka sameeyey markuu arko jacaylkiisii hore hortiisa taagan. Nilgun waxay dhahaysaa, maxaa kaa qaldan adiga? Ugu horreyn gabadheeda aad guriga ku casuumaysaa, haddana tuuka aad ku tilmaamaysaa miya? Ixsanna wuxuu dhahayaa, taas qalad fahan ayay ahayd, mar horena Saare waxaan ku raaligeliyay familka dhan hortooda. Dan Nilgun waxay dhahaysaa, waayahay, maxay gabadheeda u timid guriga ayadoo ilmeynayso? Beri waan kuu digayaa, haddii aad mar dambe gabadheeda in yar le aad dhibaataysaan, kor intaan idin qaado aan dhulka idinku duminaa ininka dhan. Bisinko duqda booto badana, ilaa meeshaasan ilaa aan joogin. Ixsan naagtan hanjabaadeydii wuu ka yara xanaaqay, laakiin haddana maadaama uu markii hore isaga jeclaaday uu haddana waayey, markan uma ogolaanayo inuu wiilkiisii si lamida jacaylkiisii waayo. So wuxuu dhahayaa, Saalim gabadhaada aad ayuu u jecel yahay, soo cid dhibaatin kartaaba ma lahan. Nilgun waxay dhahaysaa, sidaas ayaa ku wanaagsan, waayo waqtigii horeba sidaasaad igu hanatay aniga. Booto badan kadib Nilgun xafiiskiisa ayay ka tegaysaa. Ixsanna gadaal ayuu usoo jeesanaa soo yaabka yaabkiisu shidan. Dhanka kale, Buraak wuxuu la murmaayay aabihiis kadib markuu galay shilka. Aabihiis lacagta uu ka xayrtay, gurigana uu ka guuray. Hadda Buraak wuxuu ku nool yahay guri yar. Sheekada isagii oo aabihiis waxaa maqlaya Saara, waxayna dhahaysaa, adigoo xaaladan adag ku haysato, maxaadan weli saaxiibkaaga caawimaad weydiisanayn? Buraak wuu ka aamusayaa because mar rabo inuu dadka kale isu jilciyo. So wuxuu dhahayaa, ha u sheegin Saalim arrinkayga. Idan Saalim ayaa meesha imaanaya, laakiin Saara markay aragtay Saalim way baxaysaa. Buraak wuu fahmayaa. Kadib wuxuu dhahayaa, maxaa dagaal madin ka dhexeeyo? Saalim hadda ma joogo jawi uu sharxaad ka siin karay arrintan Buraak. So macsalaam ayuu dhahayaa, saaxiibtiisa ayuuna ka daba tegayaa. Kadib Saalim wuxuu ugu tegayaa Saara library-ga, wuxuuna ka raaligelinayaa siduu shalay ula dhaqmay, wuxuuna ogaaday inuu sharafteeda dhaawacay. Laakiin Saara waa xalimo xanaaqsanay, waxay dhihi, iga teg, mar weyn aan ku arko ama wax kaa dhegeysto. Saare ma rabto inuu Saalim dhinac fadhiyo, alaabteeda urursanay waana tagay. Laakiin Saalim maktabadda ayuu sii joogaya isagoo ka fikiraya wuxuu dhihi lahaa Saara. Kadib fikir dheer waxbaa kusoo dhacayo, isla markiina gurigiisa ayuu soo aadaya. Kadib eedadiisuu dhahaya, waan ogahay Saara xal adigaa u degay qorshahaas. Asina waxay dhahaysaa, waxbay ma dhihi kartid adigoona caddayn igu hahayn. Saalim wuu ogaanaysan qiranin, so wuxuu dhahayaa, waan ogahay waxaad Saara.
Ku samaysay waana ku soo laaban doonaa. Asiina waxay sheegto ma lahan, naxtin wadnaha dhugdhugdhahooyo. Iyadoo sidaas u fikiraysa shirkadda laga soo wacaya. Axsan akoontiyada bangigiisa ayuu baaray, wuxuuna weydiinayaa meesha lacagta shirkadda ku baxday.
Ba'ay, bal muxuu hadda la baaraya akoontiyada? Cunugeygii oo ka soo baxay uurka oo ay badbaadiyeen.
Asiina baxray ku jirtaa markan. Tixsi buu buubkiisa batayna maraq kuleel isku dhaca. Anina ma dhihin hadalkaasi. Dhanka kale, Saalim guriga Saare ayuu imaanayaa. Wuxuu rabay inuu si toos ugu tago Saara, haddana wuu fikirayaa Saara ma rabto inay mar kale ku aragto, sidee ugu tegi? Soo Saalim wuxuu go'aansanaya inuu gaariga ku sugo ilaa iyo subaxna xigtay ayuuna sugayay, laakiinse Saara marnaba ma aysan soo istaagin jaranjarada, xitaa ilmaa kasoo daadanayso Saalim Saare darteed. Kadib Naaslim ayaa soo agmaraysa, waxayna arkaysaa Saalim. Waxay dhahaysaa, "Waan ogahay Saare ayuu khilaaf kaala dhexeeya, laakiin anaa xal ku haaya eena gemeelaan wax walba kuugu sheego." Kadib Naaslim god shabeel ay keenaysaa, macnaha Barbarooni ee fadhigiisa uu keenaysaa. Barbarooni wuu ku qilinayaa Saalim, "Adiga qofka Saare ka cariisay ayaa taasoo ma ahan?" Saalim mooga waxa uu kala dhexeeya ninkan Saara, so wuu ku qilinayaa sine. Barbarooni nin asi ka kibir badan ayuu helay maanta. Kadib way isdagaalayaan, ayagoo sidaas isku leynaya oo isku dheginaya. Saara soo kala dhexgelaysa oo kala qabanayso. Waxay dhahaysaa, "War idinka weli inaad carruurta imaada isku malaysaan, waad ka weynaateen inaad maalayacan isku dagaashaan, laba xoog la'aatiina kala xishooda." Ayagoo geriga furbala ay canaanta Saara sida ilmo yar u dhegeysanayaan. Kadib nin kaloo gerle soo muuqanayo, asi xitaa way canaanaheen. Labada nin meeshan ay isku diloyn, adina waa fiirsanay, ka kacatiina naga tikintay dhahdo ay ka tegaysaa. Kadib labadoodu ay wada fariisanayaan si ay isu bartaan. Waraa Xalima, kaali wax naga barta goosa intaan iska jibino, haddana sidii saaxiibo u wada dhaqmayna. Laakiin ininka 90 sano kadib xitaa candhuuftifo iyo nagidgidis laysku aanaysiin arrininka. Kadib Barbaros wuxuu sheegaya saacadda eedada boorsada Saare dhex gelisay. Waxaan ogaanaynaa Naaslim markay Saare hadda kahor arrinka saacadda u sheegtay, waxay u tagtay waardiyaas ee usoo ogaatay cidda uu ka iibiyey, wuxuuna u sheegaya in walaashiis ka iibiyey saacadda. Kadib Naaslim markay runta soo ogaatay, best friendkeeda Barbaros ay u sheegaysaa. Hadda Saalim wuxuu ogaanaya in eedadiis ay dabinkaas u dhigtay Saara. Dhanka kale, Saare hooyadeed laba nin ayaa u imaanayso, waxaa lacago kasoo deensaday ninkeeda. Soo hadda waxay u imaadeen inay lacagtaas bixiso, laakiin hadda ma hayso wax lacago ay ku guddo deynta. Xoogaa kadib Ixsan ayaa jaranjarada irideeda kusoo socdo. Markuu arko jacaylkiisii hore oo laba nin albaabka u taagan, wuxuu soo hor istaagayaa nimanka. "Adinkasoo lacagta oo keliya maaha waxaad rabtiin, laakiin aniga idin siinayo." Jacaylkiisii hore ayuu gaariga kusoo qaadaya. Nilgun waxay dhahaysaa, "Aniga kuu gudi doono deyntaada." Laakiin Ixsan bilyoneer waay, waxba lama aan lacagtaas yarta. Kadib xafiiskiisa ayuu keenaya, sekretaarigiisa ayuuna sheegayaa, "Waxba igama gelin qof kastoo yimaada, cidno ma soo fasixi kartid xafiiskayga." Hadda asina baaritaan ayuu ku wadaan waxda dhaqaalaha in lacag badan ka xaday shirkadda, taasoo isdhaaf ku keentay akauntiyada shirkadda. Laakiin asina waxay ku khasbaysaa maamulaha finansiga inuu gurigeeda ka tago, iyadoo u sheegayso inay tahay xaaska Ixsan ayna samayn karto haddii ay doonto. Laakiin way og tahay tani keliya baaritaanka ay xoogaa dib u dhigi doontaa, laakiin lagama hari doono. Den iyadoo maskiin isaga dhigayso ayay rabtay inay ninkeeda u sheegto si looga saaro shakiga ah inay shirkadda lacagteeda xaday. So waxay wicaysaa Ixsan, laakiin taleefankiisa looguma jawaabayo. Maadaama ay xaalad degdega ku jirto, waxay go'aansanaysaa inay xafiiskiisa ugu tagto. Ixsanna maanta dhan wuxuu ku maqan yahay deymada jacaylkiisii hore. Tobanaan sano ka hor aad ay isku jeclaayeen, laakiin caaqabada familkiisii aawadeed isma aysan helin. Laakiin hadda wiilkiisa iyo gabadheeda ayaa isjecel. Bal qadarta eeg, so wax la leeyahay umaahan ayuu isdhahayaa. Aamusnaan dheer kadib Ixsan wuxuu u sheegayaa ujeedada booqashadiisa ee Nilgun. Ixsan ma fahamsana sababta ay gabadheeda uga tagtay shaqadii hoteelkiisa. Nilgun markiiba waxay dhahaysaa, "Reerka ay gabadheeda ayay sidii tuug ula dhaqmeen, booqashadeeda koowaad ay sharafteeda dhaawaceen, soo damiirkeeda uma ogolaana inay hotelka ay kasii shaqayso, soo hadda shaqo kale ay raadinaysaa." Ixsan wuxuu dhahayaa, "Saara dabeecadaada oo kale leedahay, inkastoo ay fiican tahay inaad kor u qaaddo xushmadda naftaada, haddana waa wax xun inaad zaa'id ugu badbadiso. Soo xusuuso sannado kahor marka uu dhaqaale burbur idinku dhacay, waxaan ku imid si aan ku caawiyo, laakiin sababta kibirkaaga waad iga diiday. Haddana gabadhaada dhibaatadaas oo kaleeta haysato, soo markaan ii ogolo inaan gabadhaada ka caawiyo inay shaqo hesho." Tani waxay Nilgun maskaxdeeda dib ugu celinaysaa 10 sano ka hor, aadoo dhahayso, "Ninkayga, carruurtayda iyo xaaskiisaba xaalad xun ayaan galnay, sababtoo ah ganacsigeena burburay. Sababtaas naxdinta leh ayuu wiilkayga la dhintay. Haddana waxaan keliya u haystaa gabadhayda. Waxaan sanado badan la dhibaatoonaynay nolosha." Nilgun waxay la oynaysaa sababta xusuusta xaaladaas murugada leh. Ixsan wuxuu rabay inuu qalbiga u xasiliyo jacaylkiisii hore, ayagoo gacanta sidaas isku haysto, wax walbana ay qurux badan yihiin sidii yaraantood markay isjeclaayeen. Ayaa isla markaas waxaa xafiiska imaanaya Ixsan xaaskiisa. Waxay soo riixaysaa albaabka xafiiska iyadoo iska dhigitirayso sekretariyada hadalkeeda, laakiin shock ay ku noqonaysa markay isku aragto labadooda gacanta is haysta. Asiina waxay weydiinaysaa sababta naagtana halkan u joogto. Ixsan nolosha lagu qabtay wuxuu dhahayaa, "Keliya waxaan ahay saaxiibo hore." Laakiin Asiina kama yeelayso, iyadoo ninkeeda uga shakinayso inuu xiriir hoosaad kala dhexeeyo naagtan. Nilgun in la qalad fahmay ayay arkaysaa, wayna istaagaysaa si ay u baxdo. Dhanka kale, Saalim wuxuu xaqiiqsaday eedadiis in girlfriendtiisa ay ku nabtay inay tuuga tahay. So Saalim wuxuu toos ugu tagayaa waardiyaha Asiina walaalkeed. Wuxuu dhahayaa, "Wax walba saaxiibtaadan kasoo ogaaday, haddaadan runtii sheegin Jaamacadda ayaan orodkaaga saari doonaa. Kadib markuu soo xaqiiqsaday wax walba xun inay Asiina ka dambeyso, Saalim wuxuu degdeg ku soo aadayaa guriga si uu uga jaro eedadiis waxa ay Saare ku samaysay, laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ah in gurigiisaba ay duufaan ka kacsan tahay. Isla markuu Ixsan gurigiisa imaaday, waxaa laga soo wacayaa shirkadda. Kadib laba jeer oo la baaray, waxay kusoo biyashubanaysaa xaaskiisa inay tahay qofta ay lacagta ku maqan tahay. Asiina way dareemaysaa in lagu soo socdo. Ilbiriqsiyo kadib, Ixsan Asiina ayuu soo hor istaagaya. Wuxuu soo ogaaday in Asiina shirkadda ay si sira lacag badan uga xaday. Ixsan wuxuu aad uga xanaaqayaa xaaskiisa, wuxuu ku cambaareynayaa inay lacag xaday iyadoo magaciisa adeegsanayso. Wuxuu dhahayaa, "Sumcadda reerkaad nooga dheeshay." Asiina waan booday camal mawduuc dhana gedin iyadoo dhehayso, "Haa, aniga lacag ayaan xaday, laakiin adiga naa kale ayaad xidhi la lahayd." Ixsanna beerjileecas ma yeelayo, isagoo xanaaqsanayo dhahaya, "Iyada keliya waa saaxiib hore." Asiina waxay isku dayeysaa inay lasii muranto, laakiin Ixsan furin ayuu ka dalbanaya. Asiina talo faru kuma hayso, sowkaarkii xaliimooyinka ee ciyaare intay tacbaan iska dhigto ee fadhiga ku seexanaysa iyadoo dhehayso, "Uur ayaan leeyahay." Ixsanna wuu ka naxayaa midaas, sababtoo aan waxba kama uusan ogeyn, fasaxna kama aysan haysan. Wuxuuna ballan kula galay hooyadiis in hantida familka aan Saalim tartan lagula gelin. Ayay way xanaaqaysaa markay ogaato in Asiina uur leedahay.
Waan ogaa naagtan inay maalin waxan oo kale samayn doonto.
Kadib isla markiiba albaabka la soo furaya. Saalim ayaa u yimid inuu weydiiyo sababta girlfriendtiisa beenta ugu sheegtay, laakiin taas beddelkeed wuxuunba maqlay warka ah inay uur leedahay. Kadib Saalima soo aamusanayo albaabka xiraya, wuuna laabanayaa. Asiinana waxay la dhoola cadaynaysaa guusha ay gaartay. So hadda cashir muhiim ah Saalimna siinayo: sidee Xaliimo ka xanaaqsan loo raaligeliyaa. Kaaleya Faarax ayaa cashirkan barta, laakiin Faarax shiida loombaanaya. Ugu horeyn taleefankaaga iyo furaha gaarigaaga ku wareeji, anuu jawaabin hadday ku weydiiso sababtaad midan u samaynayso. Kadibna hal jilib dhulka dhigo. Tan aan hadda soo wado ayaana ugu muhiimsan. Beddelka intaad raaligelin lahayd, keliya u sheeg inaad akoontigeeda ugu shubtay wax walba ay u baahan tahay. Saalim ugu dambeyn way cafinaysaa saaxiibtiis isagoo farsamadan isticmaalayo, laakiin shiidis Faarax ani camal uma shaqaynayso farsamadan. Laakiin aabihiis wuxuu rabaa inuu furo xaaskiisa, waayo Asiina keliya lacag ma xadinay, waxayba internetka kusoo shaacisay inay xiriir la leedahay nin tababaray alimiinto. Asiina uurkeeday la tiiraysaa, laakiin Ixsan waxaas kuma socdo. Wuxuu dhahayaa, "Aniyo adiga heshiis ayaan kala saxiixanay inaadan uur qaadeen. Waxaad iga ballan qaaday inaadan cunug dhalayn, laakiin hadda uur ayaad leedahay aniganan ogeyn." Wuxuu dhahayaa, "Hantida reerkayga oo dhan Saalim ayaa goor hore lagu wareejiyey, xitaa haddii aad uur yeelato shilin igama helaysid." Asiina waxay dhahaysaa, "Gurigiina ayaan aaday, aniga iyo cunugayga baadiyaan iskaga noolaanaynaa." Maalinta xigtay ayeeyo Ixsan ayaa wada hadlayo, laakiin markaan ma eedeynayso wiilkeeda. Wuxuu dhahayaa, "Dhab ahaantii ma filanin xaaskayga qoftaan jeclaa inay sidan ii gelayso. Maxaan mar horeba u ogaan waaya inay tahay qof noocaana?" Ayeeyo ayaa dejinayso, "Adi khalad kuma lihid, qof walbaana dhinac labaad ayuu leeyahay. Inta badan ee aad usii dhibaatsana waa inta yar ee aad arki doonto wejigooda." Kadib waxay weydiinaysaa waxa xigta ee uu samayn doono. Ixsan wuxuu dhahayaa, "Hadda ayaan la hadlayaa bukaataa si uu u diyaariyo waraaqaha furiinka." Dhanka kale, Saalim iyo Saare waxay wada fariisanayaan goobta lagu ciyaaro ee jaamacadda. Saalim wuxuu u sheegayaa qofta boorsadaada gelisay saacadda inay tahay eedadiis. Saare waxay weydiinaysaa inuu sheegay aabihiis. Wuxuu dhahayaa, "Looma baahna midaas, waa iyada khalad weyn ayay samaysay, haddana aabbe wuxuu go'aansaday inuu iska furo." Saare waxay la yaabaysaa sidee waxaa sidaas u fudud isku furi karaa. Saalim wuxuu dhahayaa, "Midaas waxaa laga yaabaa inay tahay problem qoyskayga u taalo." Saare way iska aamusaysaa, mana taqaano waxay dhahdo. Saare qabow ayay dareemaysaa, so Saalim shax kulul ayuu u keenayaa si ay diirimaad u hesho, laakiin ficilada Saalim ayaa ka dhigaya Saare qalbigeeda mid ka diirimaad badan shaaxa. Lamaanaha waxay socdaan qolkooda si ay u seexdaan. Kadib Saalim ayaa habsiinaa una sheegayo, "Marow marnaba inaan kala go'no." Saare way fahamtay waxa uu ula jeedo, laakiin hadda diyaar uma ahayn, so way ku adkeynaya maskiinka. Kadib qolkiisuu aadaya. Saare way soo fiirinaya iyadoo rabta inay wax dhahdo, laakiin wax ma dhehayso. So labadoodba qolalkooda ay kala gelayaan. Labadaas jecel habeenkaas inkastoo ay wada joogin, laakiin qalbiyadooda isla jiray. Midba midka kale ayuu ka fikirayay, dhoolcadoontoodana dhammaad ma lahayn. Waqti xaadirkaas taleefanka ayaa soo dhacayo. Saare isla markii qabas dhahdo waxay ogaanaysaa inuu yahay taleefanka Saalim oo jeebkeeda ku jiray. Iyadoon ka labalabeen ay soo qaadaysaa taleefanka, Saalim ayana u keenaysaa. Isla markuu albaabka furo, Saare ismaysan celin karin ilaa ay ku dhex luntay eegmada jirkiisa, because jirkayga camal u lahaana. Saarena way isgaranaya inay maqan tahay. Kadib waxay dhahaysaa, "Taleefankaaga ayaa soo dhacay, waana aabbaha oo kusoo wacayo, adiguna ku raadinayaa ee wac mar kale." Koolkan jaanis weyn ayuu u ahaa Saalim. Kadib gacantuu ka qabsanayaa, Saarena qolka ay soo gelaysaa, dana wuu shuminayaa. Kadib Saalim albaabkuu naga soo xiranaya. Saalim mar jecelkiisu sheeganaya girlfriendtiisa, wuxuu ka filinaya jawaabtaas la mida, laakiin Saar ma dhehayso wuxuu rabay inuu ka maqlo. Saalim wuxuu weydiinayaa, "Miyaadan jecleen?" Waxayna u egtaa inay wax qaranayso, so waxay dhahaysaa, "Kuguma filna miyaa inaad Tanoo Saalim ka xishoodsiisay. Dan waxay arkaysaa Saalim oo jirkiisa dhan wada dhaawacyo ah. Saalimna ma rabin inuu sharxo, soo labadoodba waxay u muuqataa inay wax kala qarsanayaan. Saalim waxaa soo wacayo aabiis. Isla markuu ka qabto callka, aabiis wuxuu ku dhahaa: "Xalay dhanaan ku soo wacayo, maxaa taleefanka noogu dhegeysanaysaa?" Saalim habdhaqanka aabiis uu ka xanaaqayaa. Taleefanka intuu musqusha la galo ayuu la murmayaa aabiis. Aabiis wuxuu ka dhaleecinayaa dabeecadiisa xun, qofna sidaas kuguma jeclaanayo ayuu dhahayaa. Si kastaba Saalim hadalkaas aaday uga caroonaya. Igu filan intaas, iga jooji. Saara buuqa ayay maqlaysaa, kadibna waxay u soo ordaysaa suuliga. Waxay ka dhahaysaa gacanta arkidda inuu mar hore dhiig baxay. Saare waxay dhulka ka nadiifinaysaa dhiiggii ku dhibcay, maadaama ay caadadeeda ahayd nadiifinta oo ay hotel ka shaqayn jirtay. Laakiin Saalim ficiladeeda qalbigiisa jilicsan ayay jebinayaan mar kale. Ma fahamsana sababta girlfriendtiisa aysan u danaynin inuu xanuun dareemayo in kale, balse ay u danaynayso waxaas yarta. Saalim xanuun awgii qalbigiisa wuxuu kala jabaa sidii muraayada. So markan wuxuu isdhahayaa, Saare gebi ahaanteedba kuma jecla sidii aabbaha. So Saalim wuxuu kasoo tegayaa isagoo niyad jabsan, waayo hooyadiis isagoo yar ayay dhimatay, aabihiisna waa qof ku ad adag, ciidadiisna waxay isku dayaysaa inay qadka ka saarto. So wuxuu ka fikirayaa, maba jirto qof weligii fahmaya ama i jeclaaday. Isaga intuu gaariga saarnaa, waxa keliya uu la xanaaqsanaa waa inuu helo jaceyl, halka dhanka kale Saare uu ka tegay aabeed markii ay yareed, walaalkeed ka yarna uu duni kale kaga tegay. Xaaladan ayaa ka dhigtay Saare inaysan qofba jeclaan, iyadoo mar kale ka baqayso inay weydo. Mid wuxuu oon u qabaa jaceyl, halka midda kale ayba ka baqayso jaceylka. Saalim iyo Saare waxay u egtahay noloshooda inay bilowgiiba soo duntay. Dhanka kale ayay waxay la hadlaysaa Axsan: "Waa inaad aadaa guriga xaaskaaga hooyadeed, aadna guriga ku soo celisaa xaaskaaga, xitaa haddii aad u xanaaqsan tahay. Cunuga caloosheeda ku jira waxba ma galabsin. Wax kastoo aad rabtid inaad samaysidna iyada ku samey, balse sug ilaa ay cunugaas ka dhalayso." Axsan wuu ogolaanayaa soo jeedintii hooyadiis. Asina weliis maysan bedelin shakhsadeeda, xitaa iyadoo joogto guriga hooyadeed. Waxay wax ka sheegaysaa qolkan cidhiiriga ay ku jirto, waxayna hooyadeed ula dhaqmaysaa sidii inay booyaaso tahay. Kadibna qolka ayay dhibsanaysaa iyadoo rabto inay hotel aado. Isla markaas waxaa imaanaya Xsan. Kadib markay aragto ninkeeda, Asina gabar fiican ay iska dhigaysaa, wuuna soo wadayaa xaaskiis. Inta ay guriga u sii socdeen, Asina waxay dhahaysaa: "May cafisay? Hadda ma heshiinay?" Laakiin Ixsan wuxuu dhahayaa: "Aniga umaan imaan inaan adiga ku wada ee cunugayga ayaanu imid, xiriirkeenina mar hore ayuu dhammaaday." Dan Asina afkeeda ajuuqda gabaayo. Markay guriga kusoo laabatayna wejiga ay u bedelaysaa booyasada. Ixsan wuxuu u diyaarinayaa surprise inuu sameeyo Asina. Kadib booyasada ayuu weydiinayaa: "Yaa kugu amray inaad ku been abuurto Saare inay xaday saacadda?" Booyasada iyadoonka labalabayn ay dhahaysaa inay Asina ku amartay inay sidaas samayso. Dabcan Asina waxay isku dayaysaa inay nafteeda difaacdo, laakiin ayay aad u xanaaqaysaa, wayna ku khaylinaysaa Asina inay sidaas oo dhan u xun tahay. Waxaan ogaanaynaa in habeenkii ugu dambeeyey Saalim uu aabihiis u sheegay arrintan. Kadib Saare ayaa soo wacayso, ayay waxay u sheegaysaa in iyada laftirkeeda ay u imaan doonto oo ay soo booqan doonto. Saare hooyadeed way la yaabaysaa ayay booqashadeeda, waayo sanado ka hor duqdaas waxay ahayd sodohdeed. Waqtigaasina duqda aad ay uga hami weyneyd inay Nilgun sodohdeeda noqoto, laakiinse nasiib xumo ismaysan guursan Ixsan. Maalintii xigtay Nilgun subaxnimadii hore ay soo kicisaa, waxayna u diyaarinaysaa shaaxa iyadoo si gaara u qaabeynayso. Dan Saare ayay ku dhehaysaa: "Hadday ku timaado ayeeyo, qaabkan oo kaleeto ugu diyaari shaaxa, waxbaan soo sameyn rabaa." Wayna bixaysaa. Nilgun waxay rabtay inay ka fogaato ayeeyo ka hor intaysan imaan, balse duqda mar hore ayayba timid. Jaranjarada ayayna isaga hor imaanayaan, waxayna u agmaraysaa sidii inaysan aqoon, laakiin duqda waxay dareemaysaa inay taqaano. Dan ayay waxay u tegaysaa Saara. Saarana "Koob shaaxa ayaan kuu sameynaya," ay dhehaysaa, ay fadhiiso. Ayay waxay dhehaysaa: "Ha isdhibin, ani keliya waxaan u imid inaan ku arko iyo inaan wax kuu sheego. Ugu horeyn waxaan kaa raaligelinayaa in lagugu been abuurtay inaad xaday saacad. Talabaadna waa adiga iyo Saalim. Saalim wuu ka duwan yahay carruurta kale. Hooyadiis ayuu waayay markuu yaraa, aabihiisana ma siinin daryeel waalidnimo iyo tarbiyad wanaagsan. Taasi waa sababta Saalim qalbigiisa uu cadifad badan yahay uuna jilicsan yahay. Wuxuu u baahan yahay in in badan la fahmo oo la jeclaado. Haddii aad ku faraxsan tahay Saalim, waxaan kaa codsanaa inaad sii haysato oo aad ku dhigto oo aadan u ogolaan inuu kaa tago. Haddii aad isleedahay kuma faraxsanina, iska fasax waqti horeba. Ha ogolaan inaad labadiina isku kor rafaadaan, maxaa yeelay labadiinaba carruur wanaagsan ayaad tihiin." Xitaa iyadoo aamusan, Saare markay intaas maqashay already go'aan ayba qaadatay. Kadib Buraak wuxuu Saare u soo wadaa inay soo daawadaan Saalim oo sabaxad laga keenay oo dhulka yaalo. Buraak wuxuu dhahayaa: "Kani waa dhinaca labaad ee Saalim. Markastoo Saalim xanaaqo ama uu stress dareemo, halkan ayuu imaadaa. Wuxuu daboolka qaadaa dareemihiisa oo dagaal ayuu galaa. Haddii aad rabto inaad noloshiisa ku biirto, waa inaad ku aqbashaa sida uu yahay." Iyadoo fiirinayso dhaawacyada Saalim, Saare isma aysan celin karin oo waxay rabtay inay caawiso, laakiin isla markaas Baarsika ay imaanayso oo soo garab qabanayso. Si aad u muujiso jacaylka qof, ma waxaa khasaba inaad laabtiisa gasho? Runtii Saalim wuxuu la xanuunsanayaa xaalad damira tan iyo dhimashadii hooyadiis. Markasta uu xanaaqana ma kontarooli karo dareemihiis. Si uu dareemihiis banaanka usoo bixiyana, waxa uu ka qayb qaataa dagaalka feerka keliya si loo garaaco oo loo jajabiyo. Saalim waxaa dhibtan ku sababay cadaadiska weyn ee maskaxdiisa saaran in sidaan oo dhan loo garaaco ilaa uu awoodi waayo inuu istaago. Markaas kadib isagoo dhimasho u dhiwaaya, Bersik imaanayso oo caawinayso. Taasi waa sida Barsik ay Saalim u jeceshay.
Way garab taagan tahay mar walba oo ay og tahay xitaa haddii uu qodaxa hoostooda ku dhex jiro. Haddii aad waalan tahay, annagoon kula waalanahay waaye. Hadday xaaladiisa xun tahayna iyo hadday wanaagsan tahayba, Saalim way la joogtaa mar walba. Halka Saare ay keliya iska daabanayso labadooda oo isla baxayo. Marka Saare hadda ay fahamtay wixii ay ayeeyo lahayd, Saarena already wayba go'aansatay haddii ay la joogayso ama haddii ay si gebi ahaan uga tegayso. Saare habeenkaas si degan ay ku hurday. Dabcan hooyadeed way ogeyd waxay ku fikirayso, so waxay kula talisay: haddii aad saaid u jeceshahay isaga, hadday ka tegitaankiisa ku dhaawacayso, ha ka tegin. Hadduu dhammaadka jacaylkaaga xumaado, haddaba ha ooyin, ha dhaho. So hadda ha isdhiibin intaysan waxaasoo dhan kuugu dhicin. Saare waxaa taabtay ereyada hooyadeed, waxayna u sheegaysaa hooyadeed waxay ka barbarsan tahay. Waxaan ogaanaynaa inay ka ordayso Saalim jacaylkiisa, waayo way ka cabsanaysaa haddii ay jeclaatana maalinun waxaa laga yaabaa sidii aabaheed inuu uga tago. Anyway, ma aqbali karayso Saara. Hooyadeed ayaa dhahayso: aniga kugulama talina inaad ku fikirto inuu qof walba uu sida aabbaha yahay.
Ha ka baqin in lagu dhaawaco gabadhayda.
Hadalka hooyadeed ayaa Saare dhiirigelinayo. Dhanka kale, Bersig waxay quraac u diyaarinaysaa Saalim. Waxay usoo kicinaysaa si deganaan leh iyadoo dhabanadiisa taataabanayso. Waxay meesha usoo dhigaysaa cunaduu jeclaa. Saalim wuxuu weydiinayaa haddii ay jiraan wax kale oo aysan ka ogeyn isaga.
Aan fikiro, waxaan si fiican u ogahay ka badan intaad og tahay naftaada, Saalimo.
Daacad may ka tahay? Bersig waxay dhahaysaa: inkastoon rabin inaan wakhtigan oo kale ku dhaho, laakiin runtii aad baan ku jeclahay. Laakiin Saalim wuxuu dhahayaa: adiga gabar wanaagsan ayaa tahay, waxaadna u qalantaa qof si dhaba kuu jeclaada. Dabcan Bersig way fahamtay waxa uu la jeedo, laakiin iyada qofka keliya ay jeceshahay waa Saalim, balse qalbiga Saalim Saare keliya boos ku leh. Okay, laakiin si kastaba hadda iyada waxaaba ku filan in qofkii ay jecleed uu dhinaceeda jiifo. Intaas kadib gambaleelka iridda ayaa soo dhacayo. Dan markii ay furto waxay ba ahayd Saara. Layaab kuma noqon markay aragto Saara, balse waxay bidhaysaa: adiganba ku sugaya ee soo gal. Saara ma bixayso markaan, xitaa iyadoo aragtay dharkiisa oo fadhiga yaalo, waayo waxay dooratay markaan inay aaminto Saalim wax kastoo ay ku qaadato. Bersigna waxay dhahaysaa: daawadiisa uu dhammaystay, haddana uu hurdaaya, ka taxadar haddii aad booqanayso, waayo iyada ma rabto in hurdada laga qaso. Laakiin Bersig waxay dhahaysaa: adiga si dhaba miyaad u jeceshahay Saalim? Su-aashan way aamusinaysaa Saara. Dan Bersig ayaa dhahayso: waan jeclahay isiga, dhib malahan hadduu daciif yahay ama uu xoogan yahay, faraxsan yahay ama uu ooynayo, si dhaba ayaan u jeclahay xitaa haddii uu i neceb yahay. Adina ma u jeceshahay sidaan u jeclahay oo kale? Saare waxay dhahaysaa: waan u bogay jecelkaad u hayso Saalim, laakiin ani ma ogi inaan u jeclahay sidaad oo kale, keliya waxaan ogahay inaan jeclahay isaga. Bersig waxay dhahaysaa: haddaba hadday saas tahay, waa inaad geesiyaad noqotaa oo aadan ka baqin inaad dhaawacanto. Ereyadii Bersig ayaa ku noqday Saare sidii seeb cadcad u kala jartay qalbigeeda. Saarena waa iska bixaysaa iyadoona arag Saalim. Marka uu Saalim soo kacay, Bersig kama aysan qarinin xaqiiqada in Saare ay soo booqatay. Soo Saalim wuu labisanayaa, Saare ayuuna ka daba tegayaa.
Waad ogaan doontaa qofka kugu saxda ah.
Saalim Saare ayuu ka daba yimid, wuxuu sheegayaa xaaladiisa. Xaaladan adag ma aysan ahayn mid aan muddada dheer xakamayn karin. Saare waxay weydiinaysaa hadday iyada sababteeda leedahay. Adiga sababteeda ma lihid, ee waxaasoo dhan waa saaxiibkay Buraak sababtiis. Waxaan ogaanaynaa Buraak inuu nacab u qaaday Saalim markuu arkay gabadhuu jeclaa oo isaga la socoto. Dan wuxuu si dhuumashale kusoo galay xafiiska maamulaha, wuxuuna bedelayaa natiijada imtixaanka Saalim inuu dhacay oo kaloo ka dhigaya. Markuu maamulaha arrintaas ka ogaaday kaamirooyinka xafiiska, wuxuu u sheegayaa Saalim. Saalimna Buraak ayuu la dagaalayaa. Saalim wuxuu dareemay inuu khiyaamay saaxiibkiisii ugu fiicnaa iyo inuu qalad fahmay Saare inaysan jeclayn isaga. Markii waxyaabahaasoo dhan isugu darsoomin, Saalim xanaaq ayuu la qarxayaa. Jiradii maskaxeed ee haysa ayaana kusoo kacayso. Saare waxay weydiinaysaa waxa uu iyada uga baahan karo. Saalim wuxuu dhahayaa: aniga ma doonayo inaan ku dhaawaco, soo ilaa aan ka bogsoonay waxaana wanaagsan inaan muddo dheer kala dheeraano. Saare maysan rabin inay Saalim ku aqbasho wax walba uu yahay, so waxay go'aansanaysaa inay beddesho oo ay ficiladeeda ku daaweyso. Qaabka ay wax walba u samaynayso shaki la'aan waa wax Saalim aad u soo jiitay. Kadib markay kala tagaan, Buraak wuxuu la kulmayaa Saalim, wuxuu ka raaligelinayaa inuu natiijadiisii bedelay, balse Saalim wax niyada uma aha inuu cafiyo Buraak, waayo keliya maaha qof bedelay natiijadiisa, balse wuxuu xitaa qaab xun ula dhaqmay Saara. Saalim wuxuu uga digayaa inuu ka fogaado Saara meel kastoo ay joogto, haddii kale waan iswaajihi doonaa ayuu dhahayaa. Dhanka kale, ayada markay guriga timaado waxay wax ka weydiinaysaa Saara hooyadeed. Ixsan intaan ka badan ma uusan sii qarin karin Saara hooyadeed inay tahay jacaylkiisii koowaad. Maamulahan wuxuu la yaabayaa inuu ogaado qisadan jacayl. Si kalena 10 sano kadib hadda wiilkaaga iyo gabadheeda ayaa isjeclaaday. Wada sheekaysigooda waxaa kor ka dhigaysanaya Asiina oo uur lahayd, laakiin ninkeeda taajirka wuxuu ka dalbanaya inay isfuraan. Kadibna waxay u imaanaysaa sodoodeeda, waxayna u isticmaalaysaa canuga si ay ugu anjabto ay ku khasabto inay ku wareejiyaan hoteelka si shuruud la'aan. Duqda way ka diidaysaa midaas, iyadana furiinka way diidaysaa. Sodoodeedana way qoslaysaa, waxna ma dhehayso. Kadib Asiina waxay soo raacaysaa ninkeeda Ixsaan rugta caafimaadka ee hooyada, iyadoo isle laguma fahmi doono, waayo Asiina waxbay qarinaysaa, laakiinse dib ayaan ka ogaan doona waxay qarinayso. Kadib markay baaritaanka soo dhamaysteen, waxay ka barinaysaa inuu Maqaaxida u qaado, waayo canugeena wuu gaajoonayaa. Balse waxay maqaaxida kula kulmayaan jacaylkiisii hore. Kadib Asiina waxay ku dhunkanaysaa jacaylkiisii horteeda, ku xumanayna Nilguna fiirinaysaa. Niil waxay dareemaysaa xishood inaysan aqoon waxay ugu jawaabto. Ixsan wuu u cudurdaaranaya, kadibna bannaanka ayuu soo wadaya. Ixsan wuxuu gaariga ku baakin garaynayaa bangiga hortiis. "Waan ogaa inaad akoonti qarsoodi aad bangigan ku leedahay. Gal ee kala soo baxa lacagtaada, kadibna ii soo celi aniga." Kadib markii Asiina bangiga soo aaday si ay lacagta u dhigato, waaba la dhacaya. Asiina aad bay u niyad jabaysaa oo ay u quusanaysaa in lacagteedii iyo dahabkeediiba laga dhacay. Kadib Ixsan wuu la talinaya isagoo dhahayo, "Hadduuba mar canugeena uu nabad qabo, wax walba way hagaagi doonaan. Lacag way imaani wayna dhammaanay, waxna ma ahan." Asiinana gudahay ka qoslaysaa markuu sidaas dhaho. Waxaan dib ku ogaanaynaa boorsadii laga dhacay keliya inay ku jirta lacag kaasha, balse dahabka saxda ay guriga ku qarsatay. Maalinta xigtay guriga hooyadeed ay kula laabanaysaa dahabka. Hooyadeed waxay weydiinaysaa, "Meeqa lacagood aad soo heshay?" Asiina waxay dhahaysaa, "Waxba, waxba ma ahan intaad marka loo barbardhigo lacagtaan heli doono." Laakiinse ma oga dabinka weyn ee loo dhigay inay ku dhacdo. Duqda ayaa god weyn u qoday. Ayeeyo waxay soo nooleed sannado badan, waa lafihii hore, macnaha waa qof waayo araga. Marka sidee naagtan si fudud ugu doqomaysan kartaa? Ayeeyo ayaa kulminayso reerka oo dhan iyadoo dhahayso, "Waxaan ka dhigayaa kala gows dhammaan hoteelada, waxaana maamulayo Saalim iyo walaashiis Idil, laakiin kuma jiro hoteelka weyn," ay dhahaysaa. Idil way u qaadan waanaysaa in hoteelka cusub uusan gacantooda ku jirin. Ayeeyo sababta dhabta uma sheegayso, waxay keliya dhahaysaa, "Hoteelka cusub kambani aan saaxiibanaya ayaa iibsanayo." Hadalkooda waxaa dhegeysanaya booyasada. Booyasada waxay u tegaysaa Asiina iyadoo dhab ku dhahayso warka ay soo maqashay iyo xoogaa dheeraada. Kadib booyasada waxay dabaqa hoos ugu tegaysaa duqda iyadoo u sheegayso Asiina falcelinteeda. Waxaan ogaanaynaa in waxaan oo dhan ay iyada soo qorshaysay. Asiinana waxay aamintay in iyada ay rabto in hoteelka ay iyada ku wareejiso. Asiina waxay is leedahay, "Maanta waad ka guulaysatay, ayeeyo." Kadib Asiina waxaa abukaata u sheegaysaa inuu diyaariyo heshiiska kala wareejinta. Asiinana waxay saxiixaysaa heshiiska, islamarkaasna waxay horey ka saxiixaysaa waraaqada furinka. Inay haysato nin taajira muhiimadeenu ma laha mar hadday dhaqaalo badan helayso. Markaanse maadaama ay heshay hotel, maba jirto sabab ay ugu sii baahato ninkan. Balse markay timaado hoteelka, madaxa hoteelka ayaa u sheegayo in hoteelka uu dhaqaale burbur ku dhacay, sababtoo ah dhammaan dadkii hoteelka shirka ku lahaa lacagtoodu ay kala baxeen. Soo hadda hoteelka deen badan ayaa lagu leeyahay, mana jirto qof iibsanayso ilaa deyntaas laga bixiyo. Asiina waxay ogaanaysaa inay ku dhacday dabankii ayeeyada. Lafkaaweyn way ku jebisaan maqli jiray. Qof adi hortaas soo jabay aad rabtaa inaad si fudud ku khiyaanto. Habeenkii Asiina waxay guriga ayay ku imaanaysaa iyadoo xawaare ku socoto. Ixsan wuxuu dhahayaa, "Ma jirto cid kugu khasabtay inaad saxeexdo heshiiska. Waxaad ka baqaysay inaad nagu soo laabato, soo adigoon iska akhrinin heshiiska ayaad saxeexday." Asiina waxay ka shilaanaysaa inaysan xitaa waxba samayn karin, soo way baxaysaa iyadoo xanaaqsan. Balse waxay jaranjarta kula kulmaysaa Idil. Way riixaysaa, laakiin iyada le dhiciso ilaa ay jaranjarada ku gadgadoonto. Dan Asiina waxay ku qalinaysaa inay Idil kasoo riday cunugeedii. Waxay ku eedeynaysaa ninkeedii hore gabadhiisa inay jaranjarada kasoo tuurtay. Intaa kadib Idil waxay nafteeda ku eedeynaysaa inay Asiina cunugeeda iyada soo riday, waayo iyada iyo ninkeeda waxay isku dayaan inay canug dhalaan, balse way awoodi waayeen midaas. Waxayna dhahaysaa, "Waa wax adag inaad uur qaado." Hooyo walba oo jecel inay awlaad hesho, aan si niyada ugu duceyno inuu Alle ku arsaaqo caruur wanaagsan, aamiin. Laakiin Saalim ayaa dhahayo, soo lagama yaabo inaysan Asiina markii horeba uur lahayn. Soo waxay soo degtay qorshe ay ugu eedeyso Idil inay cunugeeda kasoo riday. Ma kula tahay inuu Saalim saxsan yahay? Dib ayaan ka ogaan doonaa. Asiina si ay uga aarsato qoyskaas, Saara ay u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa, "Boyfriendkaaga aabihiis waa hooyadada jecelkeedii hore." Xaqiiqadan ayaa Saara sidii onkotoo kale ugu dhacaysa. Markii ay soo ogaatay Saara boyfriendkeeda aabihiis inuu ahaa hooyadeeda jecelkeedii hore, waxay ku qabsanaysaa hooyadeed inaysan u sheegin. Hooyadeed waxay dhahaysaa, "Xaqiiqdii waxaan ka baqay xiriirkaas jecel ee dadka waaweyn naceebkiisa inuu culays ku noqdo adiga iyo jecelkaaga Saalim." Soo Nilgun runta ay u sheegaysaa in Saalim aabihiis ay isjeclaayeen markii ay ardayda ahaayeen, xitaa waxay ku heshiiyeen guur, balse Ixsan reerkiisa ayaa ku khasbeen inuu dibadda wax kusoo barto. So sidaas ayay ku weyday jecelkeedii koowaadba. Saara way ku nafistay markii ay ogaatay sheekadan jecel, xitaa way u beerlaxowsanaysaa hooyadeed. Dan waxay u sheegaysaa, Saalim aabihiis hadda uu iska furay xaaskiis, so haddii aad weli jecel u haysid, waxaad haysataa fursad oo dib waad u raadin kartaa. Sidii aad adiga ii dhahday baynaanan isdhiibin ilaa dhammaadka, adna hadda u tag jecelkaaga. Balse Niil si akhlaaqaysan ayay ugu diidaysaa soo jeedinteeda. Saalim wuxuu u imaanayaa Saara, kadibna waxay ka labalabeynaysaa inay u sheegto xiriirka hooyadeed iyo aabihiis, laakiin Saalim taleefankiisa.
Soo dhaca isagoo loo sheegayo warka ah in aabihii saldhigga loo waday. Dan Saalim macsalaam ayuu dhahayaa, saldhigga ayuuna degdeg kusoo aadayaa. Kadib waxaan ogaanaynaa in qofuu dacwad ka gudbiyay Ixsan in shirkadooda ay sharci darro samaynayso. Dan booliska waxay soo wadaan saldhigga si ay baaritaan ugu sameeyaan. Kadib Saaro guriga ayay aadaysaa, hooyada tayaan u sheegaysaa arrintan, balse xitaa iyadoo dhahayso wax igama gelin, haddana way u welwelaysaa Ixsan. Taa waxaa uga sii welwel badnaa sidii qalbiga ay iyada uga adkaysan karo xaaladan. Nasiib wanaagsi, maamulaha ayaa la soo wacaya oo loo sheegaya inuu Ixsan uu caafimaad qabo. Ayiyada ugu dambeyn neeftaa kasoo foqayso. Maalinta xigtay Asiina waxay imaanaysaa waqtiga cashada, waxayna ogaanaysaa inuusan qofna u diyaarin cunto iyada. Dan Ixsan wuxuu dhahayaa, "Waan isfurnay, soo iga jooji inaad isku kaaya dejiso." Asiina isla markii waxay dhahaysaa, "Gabadhaada cunugayga ayay iga soo riday, adigana waxaad rabtaa inaad gurigayga buriso. Adiga damiir ma lihid miya?" Ayiyada isla markii way kasoo dhexgelaysaa, waxayna dhahaysaa, "Ma rabin inaan ka hadlo arrinkan, laakiin maadaama aad ku calaacalaysid ina cunugaaga aad weysay, so waa inaan runta kuu sheegaa. Aidil shalay waxay aaday hosbitaalka si ay usoo ogaato waxaad sheegayso, laakiin dhakhtarku wuxuu sheegay inaad 2 isbuuc ka horba aad soo riday canuga. Soo muddooyinkan oo dhan waxaad iska dhigaysay sidii inaad uur leedahay." Kadib duqda ayadoo ku jeesjeesayso ay dhahaysaa, "Waxaad ku guulaysan lahayd abaalmarinta Oscarka atariishada ugu fiican haddii aad jilliin ka qaybgali lahayd." Ixsanna gunfurta ku kacayso markuu runta ogaado. Wuxuu ku qaylinaa Asina inay guriga ka baxdo, haddii kale kuma naxariisan doono. Asina qoyska ay fiirinaysa iyadoo naxariis ka raadinayso, laakiin maadaama beenteeda bannaanka soo baxday ma aysan sii joogi karin. Dhanka kale, Nilgun waxaa yaab leh in guriga ay ku warwareeganayso. Saare waxay fahmaysaa hooyadeed inay Ixsan ka welwelsan tahay, sidaas darteed hooyadeed ay ku dhiirigelinaysaa inay wacdo oo ay weydiiso Ixsan xaaladiisa. Nilgunna waxay iska dhigaysaa sidii inaysan danaynin, laakiin markay qolkeeda gashay waxay wacaysaa Ixsan iyadoo u sheegayso inay warwarsan tahay. Ixsan isagoo wicitaankan ka faa'iidaysanayo ayuu u sheegayaa dareenkiisa. "Niil, mar baan ku waayay, haddana mar rabo inaan mar labaad ku waayo." Sow kulan ayuu ka codsanayaa si uu ugu sheegto jacaylkiisa. Nilgun si farxad leh ay uga aqbashay casuumaadiisa. Kadib muddo sanadooyina labadii qalbi ee isjeclaa ugu dambeyn wadajir ay ku kulmeen, laakiin si lama filaana Ixsan ereyadiisa waxaa maqlaya Asiina oo meel geesa taagneyd. Dan Asiina waxay ku ersheeganaysaa Nilgun. Intay u tagto ay u digaysa iyadoo dhehayso, "Wax walba ayaad iga qaadatay, ogow anna sidaas fudud kaagama hari doono." Markay kasoo degato jaranjarada waxay dibadda kula kulmaysaa Buraag. Buraag wuxuu halkan u yimid inuu Saaro u sheego inuusan iska bixin karin hotel, soo meelahan deriska iga raaday qol iska raqiisa ayuu dhahaya. Laakiin hadda wuxuu leeyahay yahay sababta Asiina ay halkan u joogto. Asiin waxay dhehaysaa, Saara hooyadeed waa Ixsan marwadiisii. Kadibna Saara horteeda ay Saalim ugu sheegaysaa xiriirka Ixsan iyo hooyadeed ka dhexeeyo. Saalimna aabihiis ayuu u tagaya isagoo weydiinayo sababta uga qariya waxaana dhan. Ixsan sharxaadiisuna waa sidii tii Saara hooyadeed. Saalimna markuu dhegaystay sheekada wuxuu la talinayaa isla sidii Saara ay hooyadeed ula talisay, wuxuuna ku dhiirigelinayaa aabihiis inuu si geesinimo leh jacaylkiisa ku raadsado. Dhanka kale, maamulaha xaaskiisii hore ayaa u imaanayso iyadoo dhehayso, "Kadib markii aan isfurnay waxaan ogaaday inaan uur leeyahay, so waxaan ku khasbanaaday inaan gabadheena keligii aan koriyo, laakiin gabadheeda mar walba waxay weydiinaysaa aabaheeda, so anna halkan ayaan ku keenay si ay ku aragto." Maamulaha uu aamini waana in gabadhan quruxda badan uu isaga dhalay. Kadib wuxuu dhahayaa, "Waxaan baaritaan ku sameynayaa DNA-geeda, mana qaadan doono go'aan ilaa ay natiijada sax noqoto." Intaa kadib maamulaha uu isku dhexeeya casnaa intii loo fadhiyay cashada qoyska. Kadibna waxaa laga soo wacayaa hosbitaalka isagoo loo sheegaya natiijada DNA-ga inay caddaynayso inuu isaga yahay aabbaha saxda. Maamulahana wuxuu ku jaawareersan yahay siduu arrintan ugu sheegi lahaa xaaska uu hadda qabo, laakiin si lama filaan duqda ayaaba maqlaysay waxaasoo dhan. Dhanka kale, Saalim markuu yimid inuu la kulmo Saara, wuxuu guriga kula kulmayaa Saara hooyadeed. Waa markii ugu horreysay ee Saalim uu arko sodohdiisa mustaqbalka. Saalim nervous ayuu noqonayaa.
Caadiska dhig, kuma cunayse.
Kadib labadood xoogaa ay wada sheekaysanayaan. Niil waxay u sheegaysaa Saalim in Saara si sharaf ahaan ay u heshay deeq waxbarasho jaamacad ku taalo Maraykanka. Si ay usoo dhammaysato waxbarashadeeda halkaas ayay aadaysaa, waxayna usii raacinaysaa, ma u raacaysaa Ameerika mise waxaad la wareegaysaa ganacsiga aabbaha? Isla godkii uu aabihii sanado kahor ku dhacay ayuu Saalimna markiisa ku dhacay. Hadda Saalim midkee ayuu dooran doonaa, hadafkiisa mise jacaylkiisa? Midkee ayaa muhiimadu leh, jacayl mise ganacsi? Haddii uu halkan sii joogo wuxuu dhexli doonaa balaayin doolar. Laakiin adi maxay kula tahay, bro ama sis? Adiga ka shakhsi ahaantaada midkee dooran lahayd xaaladan oo kale, jacaylkaaga mise hadafkaaga? Dabcan Saalim isagoon ka labalabeen wuxuu u sheegayaa sodoodiis inuu doortay midka hore oo ah jacaylkiis. "Waxaan la jirayaa Saara meel alle meesha aado." Iyadana way ku farxaysaa. Kadib Niil sidii ay ku weysay jacaylkeedii sanado ka hor kuma aysan soo noqon hadda jacaylka gabadheeda. Intaa kadib Saalim iyo Saare xeebta ay iska fariisanayaan si ay jabi u qaataan. Saalim wuxuu Saare ka raaligelinayaa inuusan la qaadan iyada Valentine Dayga, maalinta jacaylka, sababta in aabihii shalay ay booliska xabsiga u wadeen. Laakiin Saare waxay dhahaysaa, "Waxa keliya ee muhiimadda ila waa inaad adiga jeceshahay, muhiimna maahan inaad jacaylkaaga ay ugu muujiso maalin gaara. Okay, maalin walba maalinta jacaylka ay inoo tahay, soo maahan?" Kadib Saalim wuxuu sheegayaa, "Waxaan rabaa inaan baxo, xoogaa ayaan maqnaanaya, in yar kadibna waan kusoo laabanaya." Kadib Saare indhe isku dabooleysaa, dan waxay sandeecsanaysaa.
Iyadoo qaadanaysa qoraxda. Kadibna markay indhaha kala qaado, waxay arkaysaa muuqaalka jacaylkeeda oo gacanta ku haya buufinno midabyo badan leh. Hambal iyo maalinta jacaylka, macaanto.
Ku jeclahay macaanto, waa ku jeclahay macaanto, Ilaahay ii kaa daysto.
2 daqiiqo leeba maqneeda, intee ka keentay waxaanan buufinaa?
Tani waa hadiyadan adiga kugu talagalay. Intaa kadib dhammaan isfaham waagii iyo dhibaatadii dhex taalay lamaanahan da'da yar ay ugu dambeyn halkan kusoo abjarayaan. Saalim wuu fasaxayaa buufinada, habada ayayna dulheehaabayaan. Dan waxay labadood si farxad leh u daabanayaan muuqaalkaas quruxda badan. Inta badan ee buufinada ay korsii aadaan waa inta badan ee jacaylkoodana siyaadayo. Kadib markuu Saalim si qadarin leh uu timaheeda ugu silaaxo, Saare waxay dhehaysaa ereyadii uu muddadaas sugaya inuu ka maqlo.
Waan ku jeclahay.
Dhanka kale ayay waxay maamulaha ka ogaanaysaa inay u hayso xaaskiisii hore gabar yar. Beddelka intay ka xanaaqi lahayd ayay waxay ku dhiirigelinaysaa go'aanka uu gabadhiisa guriga ku keenayo. Ayay waxay dhehaysaa, "Orada u sheeg xaaskaaga Idil, go'aankan way kugu raaci doontaa." Maamulaha guriga ayuu imaanaya, wuxuuna kala hadlayaa Idil arrintan. Idil aaday ugu qalqalaysaa inay aqbasho go'aankiisa. Kadib ayay waxay Saalim keenaysaa howlka shirka ee hoteelka weyn. Asina oo isu haysataa inay tahay milkiilaha hoteelka ayaa bannaanka u baxa dhehayso, laakiin maamulaha hoteelka wuxuu u sheegayaa inay tahay duqda qofta kule deynta 8 milyan ee dollar. Haddana waxay halkan u joogtaa inay qaadato deynteeda. Asina waxay garowsanaysaa in dabankii duqda ay weli ku dhex rafanayso. Kadib Saalim ayaa si degan u dhahayo, "Inaad hoteelka nagu wareejiso ama inaad gasho jailka deynta lagugu leeyahay oo aadan bixin karin aawadeed, doorashadana weli gacantaada ay ku jirtaa." Asina ugu dambeyn iyadoo oynaysa ay hoteelka ku wareejinaysaa. Waxay ahayd xaaska nin taajira, haddana waxay noqotay naag faqiira, waxbad sooxbeelay leedahay. Dhanka kale Saalim guriga ayuu imaanaya, isagoona qoyskiisa u sheegaya inuu aadayo Maraykanka si uu Saare wax ugala soo barto dibadda. Ixsan layaab lama ahan, sababtoo ah isaga xitaa sanado kahor hadduu jaaniskan heli lahaa mar kale, wuxuu dooran lahaa siduu Saalim hadda doortay. Dan farxaddiisii muddadaas ka maqneed ayaa usoo laabatay. Ixsan ugu dambeyn jaceylkiisa ayuu sheeganayaa, Nilguna laabtiisa ay ku jirtaa. Lamaanihiis jecel ah oo aad isugu xiiso qabay ugu dambeyn gacanta ay isqabsanayaan inta noloshooda ka dhiman. Dhanka kale guriga maamulaha wuxuu keenayaa gabadhiisa. Dhammaan qoyska way soo dhaweynayaan gabadha yar.
Soo dhawow gabadhii quruxda badan. Alle, maxay qurux badan tahay! Malaa'ig ma tahay? Ku soo dhawow reerka, soo dhawow gacliso.
Laakiin Idil kuma qumana gabadha yar, waayo waxay ka warwarsan tahay inuu noqon weydo hooyo wanaagsan. Laakiin waan ognahay jacaylka hooyadeed oo kale ma jirto dhammaantood qofsiin karto. Waxay isku dayaysaa in gabadha ay usoo dhawaato, iyadoo u sheegaysa inay hooyo noqon doonto. Maalinta xigtay Saalim wuxuu yimid inuu Saara soo qaado, laakiin lama filaan wuxuu meesha kula kulmayaa Buraak oo kasoo baxayo dhismo hoose. Buraak wuxuu Saalim u sheegayaa wixii xumaaya Asina ku dhahday, wuxuuna ku dhahayaa iska taxadiro oo aysan ku dhibaateyn naagtaas waalan. Saalim wuxuu Buraak uga mahadnaqayaa inuu sheegay inuu iska taxadiro. Labadoodna muddo dheer isma arag. Markaan labadii saaxiibo oo mar isku dhaco oo muddada dheerna kala maqnaa ay dib isugu imaanayaan. Buraakna wuxuu iska fasaxayaa dareemihii uu Saare u hayay, xitaa Bersig waxay iska fasaxaysaa dareenkii ay Saalim u haysay. Markaana labadood ayaa bilaabaya inay isku soo dhawaadaan, waxayna isa siinayaan jaanis ay labadood isku hantaan. Ugu dambeyn Buraak iyo Bersig waxay ku farxayaan inay wadajir noqdeen. Dhab ahaantii labadood ayaaba isku soo baxayo. Maba ahan inaan isku dhedhejino dad aynan dareen noo hayn. Intaa kadib Saalim Saare ayuu keenayaa kafee, halkaasoo markii ugu horreysa ku kulmeen. Markay imaadeen waxay ogaanayaan inay maqaaxida xiran tahay. Saalim ayaa dhahayo laga yaabaa inay sabab gaara ay si kumeel gaara ugu xireen. Sow gaariga ayuu kasoo baxayaa si uu usoo hubiyo gudaha maqaaxida, laakiin daqiiqado kadib Saalim dib uma uusan soo laaban. Saare way werweraysaa, waxayna kasoo baxaysaa gaariga si ay Saalim usoo raadiso, laakiin isla markii ay jaranjarada soo fuushay nalalka ayaa wada shidmayo. Saare tallaabadeeda ay hore usoo qaadaysaa, waxayna arkaysaa Saalim oo ku sugayo sallaanka. Saare si kalsooni leh ay ugu soo soconaysaa dhanka jacaylkeeda, isla markiina Saalim ubax ayuu gadaashiisa kasoo bixinaya.
Macaanto, ubaxan, ubaxa ii gooy, ii gooy ubaxan kan, iisoo gooy, iisoo gooy, iisoo gooy macaanto, waa ku jeclahay macaanto.
Saare waxay ka helaysaa surprise-ka uu Saalim u diyaariyey. Kadib si degan ay ugu sheekaysanayaan wixii soo maray noloshooda iyo jacaylkooda tan iyo maalinkay kulmeen. Kadib muddo ay ku soo jireen dagaal joogto ah iyo mar ay heshiiyeen, marnaba isuma dhiibin qalbijabka iyo kala tega, jacaylkoodiina uu sii jiray. Markaana gacanta ay si adag isu qabsanayaan, waayo waxa keliya 100% ay hubaan waa in midba midka kale uu qalbigiisa kan kale uu jacayl badan ugu haayo. Daymada indhaha jacaylkiisa Saalim sidii sakiin camalaa loogu saaqaya. Si camal horta sakiin dad may ku saaqaba igu qaato waxaan dhawaaway. Saalim isla markii guur ayuu soo bandhiganayaa, may guursanaysaa? Saare uguma jawaabayso daqiiqadan, sababtoo ah diyaar uma aysan ahayn waxa uu soo waday. Saalim wuxuu dareemayaa inuu yaro fududaaday, soo wuxuu dhahayaa, "Ma ku degdegiyey, waayo waxaan ka cabsi qabaa inaan ku waayo, laakiin haddii aadan haadhihin xitaa waa caadi." Saare ayaa kasoo dhexgelayso hadalka iyadoo si farxad leh u dhehayso,
Waxaan jeclaan lahaa inaan isguursano, waan ku jeclahay.
Geemkan jacaylka waa ciyaar wada challenge oo geesinimo iyo adkaysi u baahan. Labadoodna sidaas ay abid wadajir ku noqonayaan.
Waa intaas, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaa inaad ku raaxaysateen muuqaalkan, so please like saara muuqaalka, channelkana subscribe dhaha. Waa anigoo Aris. Tani muuqaalkana xiga waxaan isku dhaafeynaa. Salaam.